Iyadoo cid lagu xumaynayo dee sacabka loo garaacayay, waraabayaasha lagu soo dhaweynayay baad kolley hadal haysaan. War anigu waxaan idin odhan lahaa reer Somalilaanow, odaygaasi waa shiksi. War uma hayno inuu Somaliland aaminsan yahay iyo inaanu aaminsanayn. Waaba laga yaabaa inaanu Somaliland wax la yidhaahdaba aaminsanayn isagu shakhsiyadiisu, waayo in badan oo reer Somalilandaba waynu ognahay oo dee Xamar joogto oo dee Somaliland inay wax noqoto iyo masiirkeeda kasoo horjeeda, kuwaasunbuu qeybkayo dee awalba uu iskaga keen dhex noolaa. In badan oo kalena waynagu dhex nooshuun Somaliland baa aaminsanaanay. War inagu isuma hayno, waayo qofna uurkiisa kuma jirno. Markii dagaalku uu ka socday bariga Sool, waad ogeydeen odaygaasi ereyadiisii, mahooyadin baale kasoo baxa, mahooyadin baale. Ereygaa ha u qaadanina erey sahlan. Waxa weeyaan Somaliland baa lagula dagaalamayay meesha laha bariga Sool, waxaana kula dagaalamaysay Soomaaliya, waxaana loogula dagaalamayay Somaliland ma rabna ha ka baxdo meesha. Isaguna mahooyadiin baale buu yidhi. Halkaa waxaa idinka cad inuu ninkaasi aanu Somaliland aaminsanayn ee uu aaminsan yahay wax la yidhaahdo Soomaaliya. Iminka iyo dan hadda dee odaygii gargariirayay waa kade halkaasuu joogaa, waraabayaal iyo waxbaa lagu soo dhaweeyay baan arkayay, iyadoo laisleeyahay cid ku xumeeya. Laakiin anigu waxaan u arkaa inaanu dee cidna ku mitelin socdaalkiisu meesha ku marayay. Odaygan sidaad ogtihiin mooyaane, xukuumaddii horena wuu kasoo horjeeday, tii dambena anigu indhaha dhagahaygaasan ku maqlayay isagoo leh meeshiiba xitaa loomaba geli karo. Mar kalena isagoo leh haddii walba xilkaa lay dhiibo sidaasaan yeeli lahaana waan arkay. Amarow xaasil markii cidina hoor ku qoysan weyday ee waxba loo dhiiban waayey, iminka xagga ay Xamar buu usii socdaabaan bay aniga ila tahay. Meelihiisaasuu iska marmarayaayoo dee sidii uu awalba hoosta ugala socday uunbay iyaguna iminka ay usoo dhadhoweynayaan oo sacabka ugu garaacayaan. Laakiin innagana waxba inama yeeli karo, cid kalena waxba ma yeeli karo. Waa odaygaa iska daaqtigay ee iska xanuunsanaya. Anigu waxaan idin odhan lahaa share out ha u samaynina. Iyaguna ku xumayn Somaliland ay isleeyihiin uma tegin madaxweyne, baarlamaan uma tegin, xildhibaan, nin xildhibaani uma tegin, wasiir uma tegin, qof madax dhaqameed oo sharafli uma tegin. Dee qofka meesha maraya waa Jaamac Shabeel oo dee sharaabkiisa iska cabo oo dee meelihiisa iska wuxuu doono iska yidhaahdo, oo xitaa Muuse ka xishooday inuu xidho. U malayn maayo inuu Cirana xidhayo, laakiin anigu uma arkaba inuu soo noqonayo. Xaggaa iyo Xamar buu usii socdaa. Ninkani hungurigiisu dhulka la maraya. Ilma adeerayaal, anigu waxaan idin odhan lahaa share out ha u samaynina ee faraha ka qaada. Jaamac baa maanta laynooga dhigayaa waxa qarxa oo bilaaya ka dhacday oo cirka kasoo dhacay oo qoladii halkaa bariga Sool ku xidhnayd ee masaakiinta ahayd ay soo dhaweynayaan oo diyaarad laga soo saaray Buuhoodle oo meeshii lagaga soo dejiyo sidii wafjida oo reerkuba waaba reer finishaba. Sow meesha waa lagu ba'ayba. Bal meesha Jaamac Shabeel inta diyaarad lasoo saaray sidii wafjida loo soo dhaweynayo, sow waxay u bukaanba cid xaggan uga timaada. Inaadeer innagaaba meesha dayacnee, meeshu sow ba'ba ma jirto iyo taatoona. Anigu waxaan oran lahaa Cabdiraxmaan Cirana dee ha tago, dadkan ila saasay usoo dhaweynayaane aayar dabeedna albaabada ha usoo xidho meesha. Maxaa naga wareerinaysaan, annaga nooga dhigaysaan wax qarxo bilaaya ka dhacday? Wax u tagay u baahan yihiin gebigooduba, maslaxaaddu waa intaa ay doonayaan uun.
Oo Iimaanay, xalay mabay seexanba, Jaacsabeer baa la sugaya, xalay dhan way soo jeedeen.
Dee in adeero, idinkuna wixii serious baad nooga dhigaysaan, annaguna waabanu yaabanahay, waxaanu leenahay war reer kuwa ila waa besbe, waa finishbe, laa ilaaha.
Xalay labadii baan ogaa, xalay qolalkoodoo dhan waxay ka soo way soo jeedeen. Waa kaa soo leydhanaya mee aroorta 4ta u imanaya, mee aroorta 3da, mee salaada, way sugayeen xaloo dhan.
Aabow Maxamed.
Reer tabcaanahoo reer tabcaanahoo wax u taga oo yidhaahda raalli iska haadoo soo kaalaya meeshiini iska soo gala.
Maxamedow, ma kula tahay Waxay noo dhaafaa
Albaabku waa idiin furan yahay, waaye baad nooga dhigaysaa maantaba Jaamac Shabeel.
Haya maahe dee Haya maya Iimaaney, dee maya, wafdi ballaadhan oo Somaliland baa u tagtay reerka saatiin, wafdi ballaadhan oo Jaamac hogaaminayo. Wafdi idinku wafdiyeeya arrinta wafdi wafdi eeg arrinta wafdiyeeya, dee idinka laftigiinu xumaynina eh.
Anigu anigu marka arrimaha kale anigu marka ha Ma gartay, laakiin anigu arrimaha kale marka laga tago tan La wafdiyeynayo iyo xalay reerku inay soo jeedeen oo meesha taagnaayeen. Marka taa laga tago, maxaa la yidhaahdaaye, waxaan anigu u arkay in badan baan eegayay muddo dheer oo iminka 2 sano iyo 3 sano laga joogo, Jaacshabeel qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalahaanshaheeda uu ka tanaasulay. Wax kaluu qaatay, sababu ku qaatayba waddo kaluu qaatay. Waddadaas waxaan kuuhi dabeetana warda qardajeexa ayay la maraysay intaanu arkayay. Dadkiisii buu aflagaadeeyey, dalkiisii buu kasoo horjeeday. Xasan Sheikh buu yidhi isagaa wadankan xukuma, dalkani waxaan xaq umale midinkaa halkan waxa waa ka dhuraya. Dee lacag dadka qaar waxay igu lahay, anigu horfadhi baan weydiiyey maalinaan ku uri Jacshabeel xaguu ka shaqeeya, horfadhika wax ku qora waa taqaanay hebel xaashile muraar dilaaca isagana. Dee wuxuu yidhi wuu nala shaqeeyaa buu, welibana dowlad degaanka uu ka shaqeeyaa, lacagta ugu badan dowlad degaankaa siisa. Soo waxaad garateen ma? Marka anigu imika waxaan arkaa waxaa la yidhi halkan kaalay retire ku noqo, xildhibaanada lasoo xulayaa uu sii socdaa baan anigu aaminsana.
Ninku Xamar buu ku socdaa idinku
Dee Maxamedow, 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 halkaa aan ku saxe, halkaa ku saxe ee sooniga kuu sheegay ku yidhi
iska daaqtagay odagu inaan rasheer
Wafdiga dowladda wadani maxaad ka rabtaa?
Halkaa
Ku soco yalow.
Maxamedow, halkaas sawti aan kuu saxay inaadan halkaas sawti aan Maxamedow mar hore kuu taabteen ku yidhi aabbahay bahda la dhalatay baa xaggaa degan oon la hadlay toos, aniga xagga adeernimo igu beegan toos baan la hadlay oo deetna weydiisay igu dhahayn waxaan u doorananaaba meeshan baarlamaankan dee caaggaan samaysananaan ku macaanaynaan suuga kaga dhiganaa, gaadhiyo aqal iyo gurina waa la siiyey, inana waa loo guurinaya. Qodobkan kale ku darso
Baarlamaanku kan maaha kaad moodaysa yalawo, meeshan dee boodhku ka kacaya maaha.
War waa Xamar meeshu ku socdaa
War waa kii Xamara imika la dooranayo.
Haye, dhegeyso, yacni wuxuu ku leeyahay ninka ay adeeray, yacni eeg, waan ku shaabuugan ku garaacayna isaga ah. San u xaqiiqda ku leeyahay waa xaqiiq.
Fahamsanaya inaad Odaygii qorana iyagu u tegaya odaygu.
Odaygu xaggaa
Marka Maxamedow waxaa ka muhiimsan, Maxamedow, hadalkayga ka sii faa'iidayste ma yar sugan mid.
Ninka Xamar waxba ka heli maayo.
Maxamedow, marka waxaa ka faa'iido wanaagsan. Inagoo baankii ka hadalna premium baan qodobka dul yaallaa kaasay ka damqanayaan.
Waa ka hadlaysaane Waa ka hadlaysaane, maxaa lahahdaa intaad saas u wareejisaan, maasha Allah, injineerka defow dee midkiiba mar qaato dabeetana baankii In la xidhay, hawli laga xidhay.
Caabow.
Bal defow, imika adiga dowladda ku dhadhawaaye baankii ma la xidhay?
War balorta ii kaadi, eeg, dowladaynu ku wada dhadhowna, dowladdu waa dowladeeni iyo maqal hay hoos dhigine, eeg in yar.
Dee caabi naga daa qaraxa, caabi adna masaad qarax keentahay. Ku soco, ku soco dee. Falaado.
Eeg, Waa diblomaasiyadii horta aad iyo aad baan u salaamayaa, diblomaasiyad weyn oo sida wax loo mucaarido kuwa ninkana ku fiican, maasha Allah, waa halis weeye. Waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, keep going.
Alla, xukuumaddu maxay isa sabataa? Waan ku salaamaya adigana inaadeer.
Yahay, yelow, kelmadaadii hore ayaan ku noqonayaa, waan sugayay intiiba. Waxa weeye, maxaa sharci inooga yaala? Eeg, waxaan ku sheegaya walaal, waxa weeye horta dalkeenu shuruuc waa leeyahay oo shuruuc badan baa loo sameeyey. Meeshu waa meel Somaliland weeye. Jacshabeel waynu garanayaa shakhsiyan waa ciduu yahay. Annagu laakiin dee qof aynu xil u igmanay ma aha, waa shakhsi reer Somaliland weeye. Xagga afkaartay noqotay, afkaartu qofku waxa weeye siyaabo kala loo xagga shuruucda si kala fikirku dembi ma aha sideedaba. Halkan mar raba inaan ka iftiimiyo arrimaha noocaasa, waa ka tegaynaa. Haddaba kusoo noqo Somaliland, sharciga qabanayaan kuu sheegayaa. Jaamac Shabeel waa shakhsi hadla oo public figure ah weeye aynu naqaano. Okay, muxuu ka hadlaa? Wuxuu ka hadlaa waa siyaasad. Siyaasad hadduu ka hadlana waxaa soo gelaya xeerar ka hadlaya siyaasadda laga hadlaya, waxa qabanaya, waxaan qabanaya. Okay, markaa kusoo noqo, waxa weeyaan dalkani aftaar laga qaaday, shuruuc buu leeyahay, mabaadi buu ku shaqeeyaa isaga iyo dowladdiisa iyo dadkiisaba. Okay, marka haddii isagoo oo wadankan Somaliland isagoo jooga siyaasad kullidiya hadduu ka hadlo, automatically shuruuc qabanaya ka hor imanaya, waa la helaya. Taas waa qodob. Aniga asalka problemkana idiin sheegaya. Marka anu pro Muuse Biixi baan ahaa, waa taageersanaa, xoog baan la taageeray, waa la socday aad iyo aad, waana ka mid ahaa xisbigiisa. Okay, hal qodob qaladaadkan u hayaa idinkaga sheegaya kan ka mid ah. Ninkani markuu uu Hargeysa ka lahaa wadanka qarankan oo dhiigbaxaya, markuu lahaa mahooyadiin baa le, isagii qaar badan oo xasaanad noo sheeganaya inuu Inuu habrado may ahayn Madaxweyne Muuse Biixi, inuu daaqilka dhigaabay ahayd isaga iyo kuwa la midka. Waa qaladkii koowaad uu sameeyey inuu hayo wey, anu kuwa ugu waaweyn inuu hayo wey ayuu ka mid yahay Jaamac Shabeel iyo kuwa maanta xasaanada inoo sheeganaya maanta. Haddaba madaxweyne Cirro waxaan ka codsanaynaa marka in dadyowga noocan dee dhul Somaliland buu tegey, waa run, waa Somaliland meeshu, laakiin maamul Somaliland lidiko oo Somaliland ka soo horjeeda meeshii ka dhismayo oo wax dhismayo ma jiray ayaa iyaga walaaqdeen wixii buu tegey. Marka inuu nagu soo noqdo Hargeysa haddana inagula rabaaso oo dee uu nala jooga wax dhacaya maaha, waa in sharcigu qabtaa. Waay maamulkaa uu u tegey meesha waa meel Somaliland ka mid, Somaliland dhexdeeda oo jaxood haysato oo argagixis haysato oo deedna uu leeyahay iyaga waa sax, xaq bay u leeyihiin, taas ku raacsan wey. Marka wax la aqbali kara maa, shuruuc baa qabanaya, sharcina waa ka yaallaa.
Kuwii walaal, kuwii hay'adda NISA u shaqaynayay kuwii hay'adda
Somaliland siyaasiga jooga ee siyaasadda lidiga ku ah Somaliland ka dhex sheega xarig baa qabanaya.
kuwii NISA u shaqaynaya waddanka ka shaqeeya, ninkan iminka la taliyaha madaxweynaha ah, maaragtay Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, iminka shirkaddan fiisaha u qabanaysa Xasan Sheekh ee fiisaha u qabanaysa la taliyuu ka yahay, sheer buuna ku leeyahay. Marka Jaamac Gaabuush waad ogtihiinoo maaragtay Soomaaliya ka shaqaysanayay intaaba halkaasuu joogay. Saraakiil ka tirsan NISA ayaa Hargeysa timid.
Injineero, ma kuu dhigaa?
Ninka gabadha
Waa ka baxayaa, one minute, ma kuu dhigaa walaal? In yar waa kuu dhigaya, waa kuu dhigaya walaal. Arrintan aad ku soo celinaysaana fiisaha waxaad kaga sheegaya xaq Allahu akbar walaayada ama salaadina waa tegaya. Dhegeysta, waxa weeye arrin weyn baa soo socota oo ku farxdaan, shaqaana socota. Qaybtii hore shaqadaasi fareyskii hore waa la dhameeyey, fareyskii labaad baa socda. Si idiin sheegi kari maayo goortay dhammaynayaan. Shaqadaa gacantaa lagu hayaa. Anigu qarankani inaa isagoo oo duulimaad lagu yahay oo aan ogahay cadowga inuu igu wiirsanayo inaan mucaaridad ka dayo, heblaayuu la socday, hebel baa halkan jooga, kana la saxeexday, kana la qaata, waxaasi wax macno inoo samaynaya maaha. Shaqaa socota, qurba joogana waa iman doonaan. Dalka isagaa khasaaro ku qaba in fiisaha Xamar lacagta lagu shubo oo diyaaradaheenu Xamar soo maraan oo Xamarna lagu soo jeegareeyo. Ceeb bay inagu tahay qaran ahaan. Dagaal baa socda, diblomaasiyad baa socota, fareyskii hore waa la dhameeyey, fareyskii labaad gacanta lagu hayaa. Xogna idinkama siin karo xilliga ay ka soo dhammaanayaan. Intaa iska dulqaata, wadwadkeedana iska daaya. Waa ka baxay.
Waay, taas waa afkii siyaasiyiinta, waa afkii siyaasiyiinta. Kusoo dhawow si maasha Allah, qaado qaadeen adeer raallawo.
Inkastoo aan anigu busy ahay
Iyo fiisaha baankana dee waan lacagta baanka Premier ku dhacaysana waa khalad inay tahay, lama taabanayo, waa laga dhacayaa moog.
Inkastoo inaad waa ninkan deefulaahi waa xukuumadda, laakiin inoo qaranaya.
Waayo baankii Somaliland, weliba baankii Somaliland oo nooloo jooga laga dulbooday, akoon kale ma laga samaystee.
Ilmaadeerayaalow, inkastoo anigu aan busy ahay, ku soco, ku soco waaye.
War arrinka bank arrinka banka iyo update gareeya, arrinka banka iyo update gareeya, maxaa ka dhacay Premier Bank?
Bangiga bangi waxa ka dhacay, waxa la yidhi lacagtan update garee, update garee, hani update garee.
Engineer.
Anigu muudkan iska gelaya xoogaa, waaba yara mashquulsanaya. Waan ku salaamay, ku soco.
300 million people.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Okay, way ku soco Khadra.
Injineer Cabdi, waxa weeyaan baanku marka dibadahan la joogo waxaa loo baahan yahay baan de caalamiya. Markaad e visa aad goosanaysid, dee waad ogtahay baanankan aynu caalamka lagu haysto kaadhadhka, dee mid markiiba automatic ula baxaa la doonaya. Markaa baananka kale way diideen, laakiin isagaa ogolaaday oo budget kaa qaatay. Dabeetana Premier Banku wuxuu hawl yareynayaa halkii lacagta lagala baxaya koontadaada ayuu u sahlayaa inuu markiiba lagala baxo oo lacagtu ay sii marto oo akoonkaa ku dhacdo. Marka akoon baa lagu samaystay. Akoonnada dhinac walba waxaa la leeyahay waa sheer la wada leeyahay. Qayb Hargeysay ku dhacaysaa, qaybna Puntland bay u dhacaysaa, qaybna waxay u dhacaysaa koonfurta. Marka waa sheer, baankuna $4 buu leeyahay, inta kalena waxaa leh insheerarka.
Premier Bankiga Somaliland yaa mas'uul uga ah, ma garanaysaan?
Dhinaca
Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir baa mas'uul uga ah.
la taliyaha
Waar heedhe, waxaan idinku idhi isuga, kelmad isuga.
Waana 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 la taliyaha madaxweynaha.
War heedhaha, war heedhaha, in yar injineerow isug, injineerow isug. War heedhe, Reer Sheekh Isxaaq meesha waa ka wada shaqaystaa. Habar Jeclow, horta maxaa idinku tooshka isugu ifisaan?
Maya, waa maya.
Anigu arrintaa waan soo ogaaday.
Eedo way ka wada shaqa eedo way ka wada eedo Way ka may kuweena inaanu ku
Gedi way wada shaqaystaan, idinku kuwiina tooshka ha ku ifinina, iska daaya.
Kani waa
anagu dalka eedda inagu dalka dalka aynu u naxaynaa.
Dee dadka kaleba Dee dadka kale kuma ifinayaan kuwooda.
Haddaanay dad Dee anigu haddaanay ku
Eeg Premium Bank eeg. Haye.
Eedda haddaanay ku ifin had waxay Premier Banki waxa Premier Banki waxaa iskale sheerar laguma laha, banki sheerar bixiye ma ahane.
Imise sheerka yaa leh? Eeg, sheerka yaa leh horta? Premium Bank yaa sheer ku leh? Yaa sheer ku leh? Halka cade.
Hal reer baa iskale, reer Hawiya cayra baa iskale, nin oday cayroo taajira baa iskale. Laba nin bay ku lahaayeen, nin bay hadda la wareegay. Qoladan barakaada ee mataqaanaa dudubluhuna waxbay ku leeyihiin. Sheekadan ana maaragtay ninka haddaad toltihiin oo isku dhowdihiin ha laga aamuso. Anigu waxaan u arkaa inay lugooyo dalka ku tahay. Haddii dalka laga hadlayo wanaaggiisa, ninka tolkaaga ah waa inaad ka qabataa si ka kalena uu tolkiisa uga qabto. Anu saasaan aaminsanahay. Ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir dadka qarankan duminaya buu ku jiraa. Wuxuu la mid yahay Jaamac Shabeelka ka hadlaysaan, wuxuu la mid yahay maaragtay mataqaanaa wuxuu la mid yahay Teero, wuxuu intaasoo dhan buu ka liitaa. Eeg, dalka in laga qabto weeye. Hadduu EVC dadkii shacabka fiisihiisii maanta uu qaadayo oo Premier Bank uu qaadayo, waxa ugu yara lagu samayn kara waa mataqaanaa Premier Bank dalka in laga mamnuuco oo xafiisyadiisa la laabo oo la yidhaahdo Somaliland shatiga ah kuleed waa laga noqday, kabahana loo laabo, la eriyo. Yacni Somaliland cadowgeeda inuu xaafadaha u dhex deganaado iyo inay eg Ha xaafadaheeda inuu u degan u dhex degan ha.
Injineero, su'aal baan ku weydiinayaa. Injineero, su'aal. Maya injineer, maya, su'aal baan ku weydiinaya injineer. Maya, haya injineer, su'aal baan ku weydiinaya, hadalka aan duqsi kuga noqdeen. Eg, ninkani waa mulki, eg, waa wakiil baanka ka wakiila, ciddii doonta haba lahaato, nin shisheeye haba lahaato. Ninkani waa wakiil Somaliland ka tirsan, laakiinse isagu muu doonanine dowladdaada iyo xukuumadaadan ku haysataa.
War dee keligii kama wakiila
Maya, hayay dhegeyso, xukuumadaadan iyo dowladdaadani ha
tihiin inaadeer wakiilka Hargeysa u jooga wa ayo? Sheega ila ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir maahe.
haye maya, haye, intaasaan saxayaa, sug, intaasaan ma
Dee dee
Eeda bankiga
safaynaya, sug.
sheega wakiilka
Somaliland oo dhan
Haye,
Hargeysa u jooga.
maya Hargeysa ma Somaliland dhan eeda isagaa u wakiila, eeda Somaliland oo dhan isagaa u wakiila.
anaa sheegaya, sug dee, anaa haye, intaanaa sheegaya, sug, anaa haye, intaasaan kuu saxayaa, sug, haye, intaasumaan kuu saxayaa, yani halkaasumaan kuu saxayaa. Yacni eeg, muhiimadda aan isweydiino, isagu baanka waa haysta, xafiiskaasu fadhiyay, xukuumaddii dakhliga iyo dowladdu wax ka faa'iidaysay ee baankeedii intii ka dulbooday iyadu kaa la doonatay ayaa khalad kale. Ninkana khaladka ma laha, intuu ku yimid kaamuu wacsan, laakiinse iyaga haddii la doontay oo shaqaysan waayey, taas pointi fahan wax halkaa ka raaca.
Eeg injineer, injineerow aan mid kugu Injineer, aan mid kugu daro.
Xukuumadda khalad kale.
Innaga
Aniga imaba aadan fahminba. Yani dadku markay isfahmaanna wax badan ba ay kala faa'iidaan, laakiin ay fahamtaan baa muhiima. War qaranka dalka ahee dalka Somaliland la yidhaahdo dal ma noqonayo inta cadowgiisu ay maaragtay ka dhex xamaalanayaan oo ka dhex shaqaysanayaan oo lugooyadiisa ay ka shaqaynayaan.
ma anigu
Eeg bangiyada, eeg bangiyadan iyo hay-adaha dalka eeg Bangiyadan iyo hay-adahan meesha jooga, aniga eedaday baa halaata, mushkilad ma lahan, laakiin dalka waa in laga saaraa.
Dee inanka hadalka u daaya, dadku hadal badana, inanka hadalka u daaya.
Raggan shatiyada la siinayana shatiyada waa in laga celiyaa. Qofka waddanka shirkad ka furanayana waa in uu yacni sharciga dalka u hoggaansamaya. Shirkad dalkii joogta oo dalkii dumintiisii qayb ka ah oo mashaariic ku soo qaadanaysa in loo fududeeyo oo dalkii deganaato la yidhahdo hebel baa meesha jooga oo hebel oo in adeerkaya baa meesha jooga. Waa sababta maanta Fly Dubai ay fiisa inooga qaadayso, sababtoo ah shalay ugu dambaysa baa rag siyaasiyiinta reerka ka mid ah waxay lahaayeen Fly Dubai haddii la taabto reer baa la taabtay. Fly Dubai waa shirkad Dubay baa iskale, annagu ma lihin. Premier Bankina annagu ma lihina, dad baa iskale, waa shirkad barayfara. Haddii dalka dumintiisa ay qayb ka tahay oo ay ka duminayso waa in la eriyaa. War waxaan aad soo dhowaysanaysaan Taiwan baa idinla mid ah. Qof aan waddanka Taiwan aqoonsanayn ama bangi aan aqoonsanayn kama dhex shaqeeyo. Looma baahna waxaa marka yacni haddii innaga Somaliland horta maxaa lagu burburinaya? Waxaa lagu burburinayaa, waxaa loo soo marayaa culummada, waxaa leeyahay diinta islaamka lama ogola in la kala tago oo laba dal kala noqdo. Haddana Sacuudi markuu u dhoofayo isla asagaas xajka qabanayo, fiisa iyo baasaboor buu qaadanaya. Adigana wuxuu kugu sheekaynayaa islaamku inuu kala go'a muhiim maahan. Oo haddaan islaamku inuu kala goleen fatada ay runkaa tahay, maxaa adeer Sacuudiga fiisaha ugu dalbanaysaa? Waa khalad arrintaasi. Kuwa kala xigana ganacsatadana mashaariic baa la siinayaa. Iminka ganacsatadan Somaliland duminaysa ee reerkan Somaliland ee reeraha Somaliland ka dhashay Mashaariic baa la siinaya, waxaa leeyahay fiisaha inoo qabta bishi qofkiina 400 ka qaata. 1 milyan oo safar markay dhacdo dee 4 milyan buu helayaa. Dhibaatada dalka haysatuu qayb ka noqonaya ninka ganacsatada ah. War dalkan ganacsatadan iyo odayaashan iyo mataqaanaa nimankan ictisaama baa mataa ku duminaye, raggan iska qabta. Oo weliba qofka dembi saxa lagu hayo dowladdu ha qabato, shacabkuna ha qabto, faraha ku tilmaamo. Laakiin qolo kasta hadday tiraahdo maaragtay hebel maxaa looga hadlaya, hebel kale maa laga hadlo, dee waaye marka inuu adeerayaal maadaama aad yacni aad leedihiin qof walba haddii reer lagu difaacayo, aakhirka raggani Xamar bay inoo wadaan maanta ina geey inagoo daalnaha na geynine. Maantaba isla hadla, waxaad tidhahdaa nimay war ma idiin sheegnaa, haa qabiilkeennii baan raacaynaa, Xamar baan tegaynaa, saa ku soo dhowaada salaada meel inagu wada tujiya. Maxaa inoo wareerinaysaan haddii Cabdiraxmaan Bashiir iyo mataqaanaa Jaamac Gaabuush iyo Jaamac Shabeel iyo ragga la midka ah haddii qabyaalad berita lagu difaacayo oo laleeyahay waa ree hebel, maxaa laga rabaa ree hebelba ninkooda waa ka aaminsan yihiine, haddii laleeyahay ilma adeer Xasan Sheekh inoo geeya, lacag inooga qaada, ween mataqaanaa calankii buluuggaa iska xidha, hana wareerinina. Haddaa laakiin run rabtaan waxa weeye war nimankan madaxa ka jara.
De injineerow,
Kuwa haddaa iska qabataan dalkiina waad helaysaan, laakiin haddaad iska qaban weysaan wareer badan baa idinku dhacaya, runna idinkama ahan, dalna ma doonaysaan.
Wari caabow,
Ha waar injineerow, laakiin de waa miyaad siyaasadda cusub la qabsan inaad nimanka aad sheegaysa waa muwaadiniin, waa maxaa la yidhaahdaa, maxaa la odhan jiraa, wax waa wadaniyiin weeye.
wari caabow.
Dee maya caabi oo inaadeer caabi inaadeer laba
Sugde haye, haye sugdayna waa wadaniyiin kuwa meelaha qaylqaylinaya sida adig iyo anigoo kale iyo waa afarkabadlayaal baa lagu leeyahay, waa tuug wey, waxay cuni jira waaye. Markaad siyaasadda isbeddelka weeye qoladaa iminka aad sheegaysaad leedahay hawlay wadaan, waxaa lagu leeyahay waa fariido. Soo waxaad garatay maaha? Dee siyaasaddii baa saan u shaqaynaysa, dadkan dhaga culus bay noqdeen, saasay u shaqeeyaan yaa.
looma wax.
Cabow, halkaa yar
Caabow, wari caabi, caabow, raalli ahaada ama
Hee inaade
yar sigin adeer.
abal iyar yellow iyar walaal, one minute.
waa defullaaba waxay weydiinaya hee inaade
Wari caabi, caabow, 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 horta isbedelka horta hayno eeg, waxa weeye walaal waana af dadka ha wada af qaadin. Horta qarankani dee hadduu isbedel sameeyey dee qarankaa wada le horta fahma horta ma maqlaysaan?
haa inaade.
Okay, haddaba bangiyadan faraha ka qaado oo waa public oo iyo private bay kala yihiin. Bangiyada maaha ibtila, waxa weeye imiga Dahabshiil Xamarna qandaraas buu u qaadaa, cooperation bay dowladuhu la sameeyaan companyga privateyada, private companieska ama private commercial bankisku waxay sameeyaan cooperation bay la sameeyaan dowladaha. Waxaan fahma xanuun hadduu waxa xanuunka kaa gala farda haddii laga waxa weeye dhegeysta, waxani waa public iyo private.
Waa barshaashada garaacada ilma adeerayaalo leef kolka qarxiyo, waxaan ku idhi hagaajiyo qolka dee.
Premier
May maqlaysaan reer Somaliland?
War Dayfullaahi,
Sida dhaga culus baynu
aba garaaca haa.
Dayfullaahi, Dayfullaahi, Dayfullaahi walaal, iminka
isdhegaysanaa ilma adeerayaal.
Iyo aan ku dhameeya engineero.
tusaalaan ku siinayaa Primary banki eeg, Premier bankigaan tusaale kaa siinaya xagga ganacsiga. Premier banki maanta inuu dadka reer Somaliland fiisa khasaba ka qaato oo isbaaradaas Xasan Sheikh iyo ina Macalin Fiqi ay dhigteen ee isbaaradaa inuu lacag ka qaato uu sheer ka helo, waxa uu ka helaya waa 4 milyan iyo 5 milyan. Ganacsiga Somaliland uu ku haystana waa dhowr iyo 20 milyan bishii markay ugu yar tahay, ama markay noqoto waxaa laga yaabaa inay noqoto lacag ku dhow macnaa 100 milyan ama mataqaanaa 300 oo milyan inay noqoto ganacsigu Somaliland ku haysto. Marka wasaaradda dowladdeenu marka ay shatiga kala noqoto, xalla waxa ganacsi uu ku leeyahay baa meeshaa ka baxaya, hantida dalka u taalana waa la xayiraya, maxkamadna waa la saaraya, dembina waa la soo saaraya.
In yar waa ku fahmay absolute.
Eeg dhegeyso. Marka Premier Banki marka wuxuu ku qasbanaanayaa in uu mashruuca uu ka baxo, uu yidhahdo anugu waxaa shaqo kuma lihi, bangi private baan ahay, arrimaha siyaasad ku saabsan farahan kala baxaya.
Laa ilaaha illa Allah. Okay, waa ku fahmay. Walaalayaal, please and please, war dad wax bartina waa tihiin, dad wax garanayna waa tihiin, jaahilnimo idima hayso. Walaalayaal dhegeysta, mushkiladdu ma aha private commercial bankisku ma aha meesha ka raadinaysaana kuma jirto, isagu maaliyad noo ma aha, kii fiisaha inaga iibinaya ma aha, waa lacag qabte. Horta taa faham. Alright, muhiimaddu waxa weeye waxaynu pressureka saaraynaa dadkeena dalalka ay nooga imaanayaan, flight routeska ay soo goosanayaan, dee airportka ugu dambeeya kaayaga ka imaanayaan inaanu wax fiisa soo weydiin. Okay, this is the point. PV POV, point of view. Commercial bankisku Dahabshiil banku yiri Xamar buu dowladeega lacag u kala qaadaa. Waa corporation, waa private commercial bank wey Dahabshiil. Nobody la hadli karaa. Hargeysa xaruntiisa ugu weyn ku taalla.
Marka
Waana asal ii kaadinaad iyo
hadday hadday tuugo ku soo maya, waan kaa dhexgelaya walaal, raalli noqo, waan kaa dhexgelaya. Hadday tuugo ay mataqaanaa Premier Bank ay soo amarto in Somaliland dadkeeda lasoo dhaco, ma waxaa leedahay loo ogolaada dalka inay dadka inay dhacaan maadaama private bank yihiin?
Maya, War Premier Bank ma airport Heathrow buu amraa mise waa immigration? Ma aha isagoo immigration.
Yaanu
Come on, man. Okay.
Aeroport Heathrow yuusa amri, laakiin aeroport Heathrow lacagta dadka lagaga dhacaya, jeebka lacagta ka baxaysa tuugada ah ee qalinshubata, jiifo jaq weeye, waa jiifo jaq weeye.
Okay, haddii iminka way taadan ku raacaya.
Haya engineer, hadalka isku celcelina dee, hadalka isku celcelina, dad kaloona way hadalka way sugayaan maadare inoo soo dhiga si caqliyaysan noo soo dhiga, si caqliyaysan noo soo dhiga.
Maya, anaa wax mushkilad Ha, eeg, waxa weeye walaalayaal, isku celintu qofku wuu ku dheeraanaysaa bahashu. Anigu muhiimadda aan kala hadlayo waxa weeye, war colaad meel aan macne ku jirin in u qaadnaa waxbaba ma tarayso. Iminka bangiyada ama wada xidh, bal iminka albaabada oo xidh, waaba kasoo qaad iyadoo dhacday, kasoo qaad iyadoo la xidhay, albaabada loo xidhay. Okay, EVC na wuu socdaayo, lacag qabashadii automatically Muqdisho bay u wareegaysaa. Alright, xisaabta equationka la yidhahdo selective maad ka shaqaysan in jecel mid ku jira. Waxa weeye muhiimadda aynu ka hadlaynaa waxa weeye ma aha bangiyada. Bangiyada daaya, waa horumar dadkeena ka shaqeeya, dhaqaalaha dhaqaaleyna horumaraya, LCN iska faraha ka qaada, waa commercial private bank wey. Muhiimaddu waxa weeye in airportada laga imaanaya itaaldarada xukuumaddeena ka haysata e-visaha inaynu kala shaqeeyno wey point of view. Ah, that's the point. Maaha bangiyada. Waana ka baxay, raalli ahaada, waa la dheeraaday, ku socda.
Waaye niyo horta topiga dee inaan kolba dhinac loo yar waawacna maahe. Muhiimadda inaan isweydiiy qodobka meesha yaallay wuxuu ahaa sheekadu may ahayn baankan nin kalebaa dee rabash ka sameeyey oo waxaan doontay ee dowladdii dakhliguu ka soo gelayey percentagekeedii iyada ayay fari ku godan tahay oo ninka ganacsadaha ah ee baanka halkaa iskaga haysta, dukaanka ku haysta la doonatay. Wax isagu doontay maaha. Baankeediina iyadaa ka duday dakhliga akoonkii baankeeda iyadaa ka duday. Miyay samaysan kari weyde dhigta yar iyo kaadhkan yar inta miyay samaysan kari weyde? Waa maya. Ee waa qandaraas laysla og yahay oo yacni hawsha ay nagu socota ah. Khaladkuna halkaasuu taagan yahay. Ninkan ma de waa ganacsade, Dahabshiil waa ganacsade, laakiinse xadna umay samaysan iyo shuruuc qawaaniin cadde. Laanta dabagalkuna waxaan may dabagelin dee oo iyadaa gabtay. Hay-adda xeerlaalintuna dee may odhan bal waxa nooga sheekeeya. Baarlamaankina waa kaasoo isagaa sii gabayba oo shaqadiisii gabay dee dabagalka ah hanti dhowrka qaranka. Dee markaa eg topiga ha ka weecanna baashu halkay ka khaldantay waa qurunku waa kulli finda cinda geel waa dowladdeena adag. Maxaa nin ganacsadaa dukaankiisa kuu genaya? Dee biilkaaga adigaa loo tago kuuri reerka sii oo u diraa.
War bal hadalka dee isiiya, hadalka markaa isiin weydo waan idinka baxay.
Ku soco, ku soco walaalo, ku soco walaalo, raalaago raalaago, ku soco inaadeer.
Ma waa caadiye war heedhe. Anigu horta dee waxna waa markaynu ka hadlayno xukuumadda, waxna waxaynu ka hadlaynaa ganacsiga. Ganacsatada marka aynu ka hadlayno, anigu waxaan u aqaanaa iminka Dahabshiil oo kale iyo ganacsatada la midka ah. Iminka Dahabshiil Xamar laamaha ama Xamar yaalla ama meel kasta oo laama u yaalaan, maybe dee Yurub marka laga yimaado iyo de maaragtay dhulalka kale, wadamadan westernka marka laga yimaado ama wadamada dibadda marka laga yimaado ee aagga Soomaalida lasoo galo, anigu waxaan u malaynayaa in magaciisa lagu shaqaysto. Yacni waxa weeye magaciisa uun uu kireeyo oo lagu shaqaysto, laakiin dadka lacagaha leh ay yihiin lacagaha dadka degaanadaas inay lacagaha iska leeyihiin. Marka halkaa wax yacni isaga ka soo gelaya inaysan jirin, dee magaciisa uunbaa lagu shaqaystaa. Anigu sidan qabo, waa sidan anigu u arko ama ay tahayba. Taas iyadu waa qodob. Sababtu tahay dee Dahabshiil iminka lacag Laascaanood buu lacag iskaga aaminaya. Reer Laascaanood baa magaciisa lagu shaqaystaa, laakiin reer Laascaanood baa lacagta iskale. Waxan waa sheerar oo dadku iyaga ku shaqaysta magaciisa. Laamaha sababtu tahay dee dadkaa ma la aamini karo taas. Marka anigu dee waxaan lagu eedeeyo had iyo gooraaban aan arko waa la eedeeya. Anigu wax lagu dee waxyaabo kale haddii la doonaha lagu eedeeyo uma arko. Hadda waa ilaah. Marka anigu kama hadlayo dhinacii kale ee dhaqaaqi jiray, realityga markaynu ka hadalno. Haddaba su-aasha kale aan weydiinaya, Premium Bank, anigu waxaan u arkaa inuu yahay Premium Bank, Salaam Bank inay sheerar yihiin oo yacni eeg Xasan Sheikh sheer buu kaga jiraa baa layidhi, laakiin iyaga laftigoodu waa sheerar. Somaliland qaybaha ka jira dad reer Somaliland baa iskale sheerarka oo lacagaha leh. Marka Hadda hadalka waxaa keenay EVC-hii. EVC-hii waxaa lasoo ogaaday inuu yani qaab electronia lacagtu ku baxayso, baanka Hargeysana ay ku dhacayso ee Premium Banka. Xitaa baankeenna dhexe ee Somaliland baa eedaas wax looga soo jeedinayay taas laftigeeda markii inankii uu hadlay Ismaaciil Axmed. Marka dee kolley malaa mooji haddaanan idin qaldin tob meelaa marayseena waan xoogaa waan ka maqmaqnaayo, waan maan idinla joogin. Marka dee waxaan u malaynayaa inay meelaheeda hadalkaynu ku soo rogaalo, laakiin maaragtay inaynu eedo maaragtay gaara soo jeedino dee yaraa maxay noqonaysaa wax kale. Marka xukuumadda waxaynu u haynaa qaladaad badan. Sababtu tahay say ku timi baanu ogeyn in aynan dalka u turin. Wax alaale wixii dhibaato ka dhacday anigu waxaan qabaa inay xukuumaddu u sababahay, haddii ay ahayd ciidamo la laayay, kuwa mudaharaadaya, kuwa buuraha galay. Sidaa iyo haddana daraaddeed markii dambe iyadu waxay ku caban jirtay in la xidhxidho, caburin lagu sameeyo, dadka la laayo. Iminkadan markay hadlaan waxay idhahaan, ha mayaada hadli karta, xukuumaddii hore carruuraha iyagii la laayay babababa yidhahdaan. Haddana iyadoo aan 2 bilood joogin iyadu ayay Burco iyo Hargeysa iyo meeshii kale maxay ahayd, Agabar miyay ahayd, caruura ku laysa, meel walba caruura ku laysa, ma garata? Dee marka waa maxaa la isma yaqaan baa islaam.
Maasha Allah, kaa dhaxay Buuni baa maanta. Buuni baa wareysi bixiyey maanta.
Ma
Ninkii Buuni baa wareysi bixiyey oo kacsigiisii.
ha maan dhegaysan. Ha marka ha maan dhegaysan.
Buuni
Marka ilmaadeerayaalow, de iga yar bliis, waxa la isma ogaa islaam laayay. Xukuumaddan eedeedu way fara badan tahay, dhibaatadeedu way fara badan tahay. Dadkii hadeerto barkii horena iyadaa dad qalad ku wada socda oo aan qarannimada Somaliland taageersanayn, iyadaa garabada iyo gaadada ku sidatadoo lahayd waa waxaweeye waa taageerayaashayadii ama waxa weeye dee ama waxay ka mid yihiinba xusbiga Wadani. Iminka odaygaa Jaacshabeel, inkastoo anigu aanan doonin odaygaa in laga hadlaba, sababtu tahay anigu odaygaa waxaan u aqaana qof iska baktiyahoo. Midda kale waxaaban maqlay waa oday aan rug iyo reertoona lahayn oo dad lahayn oo ka majayna. Waxaynu kaga hadalaaba aynu iskaba dayno odaygaasi, waaba inkaar bay nagaga dhacaysa. Dee reerkaa inoo soo dhaweeyade tolkeen reer Somaliland dadka ana aad bay ugu mahadsantihiin. Dee xoogaaba kasoo luflufaya, lacag bay soo siinayaan. Dee ilmaade reyaalow isna wuu iska daaq tegey Somalilandna markii horena wax uguma biirinin, iminkana waxba ku biirin maayo. Isagana anigu in lagaba hadlaba, wallahi in laga hadlaba inaana Jacshabeel waa Tayuub. Tayuubna Tayuub muxuu Somaliland kusoo kordhinayay, muxuuse ka dhibayay?
Mee kada ku qabto shariifada yaa la oran shariifada meeshay qaadatay.
Dee inaad may anigu reer uma qaadane, Tayuubkaasaan qaatay. Waa Tayuub wallah.
Dee haa odayga soo maaha. Daha shariifada waxay yidhahdaan iminka 1000 bay hogaamisaa, 5000 bay waxay ku socotaa, 5000 baa dhegaystay iminka ilaa 10,000 oo markaa looma baahnayn.
Dee eeg inaad
Hawsheedana ariya caabo, hawsheedana waa ku jirnaa weli
telefoon bay igu soo dhacaya.
Ha war ogaan baan ugu
hawsheeda waa lagu jiraa.
Dee ay caabor topiga yaan laga bixin, caabor topiga yaan laga bixin, waa la may topiga, ay topiga yaan laga bixin, meel baa laga wada damqanaya.
tumaraacaya, war waayo ogaan baan ugu tumaraacaya baliikaadiyo inaada
Waan arkay ilaa kamitiga dagaal ka socdaaya.
ya
Topiga nimanka ku topiga ku soo noqda, ha ka bixina topiga, yaan laga bixin, billah caleyk.
Caabow midaan ku odhanaya caabow.
Ha ku maqlaya ni codkaagi baa gaabtay Khadarow inaade.
Maya, anagu baan baynu ka hadlaynay ba.
Warha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ma maqlay aniga?
Calaykum. War haay baliikaa Khadar baa waxay weydiinayay inaad ere Khadarow hee.
Cabdulqaadir maanta ku soo hadlayay markad.
War caabo, anu waxaan ku
Dee ninkan waa maxay aan aamusan inaad erma hoos baan ku geeyaa inaad ere sug nin baa waxna weydiinaya markaasaan meega ku siinaynaa.
War ma
Dadkan ma raran bay ku wada taagan yihiin horta.
Caabo, sabaqa waxaad ka soo dartaa in berito banaanbaxa la sheegayo la leeyahay nabadda in laga dhigo banaanbixii loo
Markaa bal hadalkaygii aan sii wata, phone bay igu soo dhaceen maa secondkan kusoo dhameeyay hadalka.
Dee Khadar anigu saani uma maqla inaad ere Khadar mikrofoonkii baa ka xunba. Idinku miyaad maqlaysaan Khadar?
Inaad waa adiga waa.
Waanaan waa ani waa lay maqlaya adiga weeyaan. Waxaan ku yidhi topica ku soo dara in berito in banaanbaxa laysku soo baxayo lagu soo daro iyo fiisaha.
Oo ifisaa dabeete ifisuma nabaduu ku jiraa.
Maya, in la yidhaahdo kaa loo bedelo dadka aynu wacyi gelino dadka in kaa loo bedelo oo laga dhiibiyo.
Okay. Haddii hadda la sheego ilaa way iskaba daynayaan mudaharaadke. Marka in hoos loo dhigo wey oo dadku soo qorshaystaan.
May may
Nabadu Hargeysa ma dagaal baa ka dhacay Hargeysa? Maxaa nabadu Hargeysa lagu qabaya, maxay tahay?
Nin ma
Iyo banaanbaxa.
lama garanayo.
garanayo nabadda marna lagu leeyahay agteeda kama aha wax wanaagsanan oo wax lagu farxa, marna lagu leeyahay nabad baan hagaajina. War intaas xaggaa u leexan dee inaad yar sugyaba waa weynadeer dadku marmar baa la iska yar kaftama intan wanis wada garanaysa halkan joogtahay maaha ka bixi mayno.
Caabow, caabow, eeg caabow topiga.
War hee dhaha anigu laba kelmadood baan Arrintaa ka hadlayseen aan ka odhanaya, ama bangi ha noqoto, ama gaara loo lahaado, ama dowlad ha yeelato, ama shakhsi ha lahaado, ama mid kale meel kale ha ku taago, xukuumadda Somaliland baa qaranka loo dhaariyey dastuurka.
Dee inaa hadalka ma dhamaysanaa? 10 jeer baa naga soo dhex baxay dadkan horta.
Ha dee inaad dhamaystaan kumoodaye.
Dee mee 10 jeer baa nagaga soo baxday marka ilmaadeerayaalo war maxaa war warkaa ka yaraana igu mudaaraada, waa idin salaamaya wakaas.
Okay, waayo ku soco. Ha, anigu eedaha ku soco, waa kaa kaa aamusay, waa kaa kaa aamusay, ku soco.
Okay, way way caabiya wuu iga aamusay intaa yar sug. Haye markaa markaa odaygaana hadalhayntiisa daynu iska dayno. Waa wafdi buu hogaaminayaa iyo way inoo soo dhaweeyeen. Dee markaa waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, dee dadkiinni baa soo dhaweyseen oo dee haddaa yacni aad soo rukocdeen oo islaamnimadii kusoo rukocdeen iyo somalilaannimadii, waa si aad u wanaagsan, aad baa u mahadsantihiin maalin. Anigu waan hambalyaynayaa taasu, iyadu waa qodob. Aroorta waxaan arrintan laleeyahay waa la qalqaalinaya. Waxaan lahaa dadka reer Somaliland.
Isug aniga sikinka maasha Allah, ma maqlaysaa? Sikinkii baa iga dhaca adigii iimaankii qofkii joogo meesha sii maamulaya Khadar saddex inaas armankaaye waa
Haye, weliba Iimaan iyo Khadar ha sii maamuleen, anigoo laftigay biisi baan ahay. Arrintaa haddaan usoo noqdo aroorta mudaharaadka Khadar, anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war hawshiina hoosta ka wato. Markaa meesha timaadaan sidii hadibikii Barkhad Batuunkii, muxuu ahaa kii de Barkhad Batuun ee yidhi Kulmiye, ee ay yidhahdeen Abba Muuse filinkii sameeya. Markay filinkooda idinla soo kacaan, nabadda ka shaqeeya iyo wanaagga annaga ka raaliya, laakiin xukuumadda filinkiina hoosta kusoo qaata, Premium Bank ka hadla, ka hadla mujaahidiintii, ka hadla kuwa xidhxidhan, ka hadla kuwii shalaytoo lacagta loo kordhin waayo, ka hadla dadka reer Somaliland. Waadna dhegaysataan, hawshiina wata, kaga soo baxa meel aan laydinka filaynin, hawlihiinana hoostiina ka wata, yaan laydin filin oo laydin dareemin, dalkana ilaashada. War aad ba u mahadsantiina, ku socda.
Waa idin salaamaya dhammaantiin ba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida fiican ee ay isu gaarsiinaysaan ee aad leedihiin wax walba kaga hor imaada dowladda inaynu ku mudaharaadno ma waajib ba? Su-aasha ka jawaab islaantii ugu dambeysay hadlaysay.
Ee iyadaa dalbatee, waar iyadaa anaa kuu jawaabayna, iyagaa dalbaday soo ma hadda mudaharaadku maxaa?
Sug sug, maya, sug sug, inaan annagu kubaanu dhalino hooyada ma nihina islaamnimadeeda waxbaa ka sheegin. Adigaba odayna leeg baa tahay. Kelmaddaa berigi hore waan qaadan jiray, laakiin kadhimka ma qaato. Yes, waa lagu mudahar, iyadaana dalbatay, haddayna dalbatayna waanu ka soo horjeesanay.
Gabadha gabadha iyagaa dalbaday mudaharaadka.
Maya, anigu waan uga jawaabay, mid ku filan baan siiyey.
Okay, waad ku mahadsan tahay in lagu mudaharaado, laakiin iscadeeyo waxa dee dalka saddex cusub baa loo ogolaya mid soo gal.
Waar gabadha
Admay qofkii qaybinayay baas.
Waar iyagaa dalbaday soo ma mudaharaadku? Maxay dadka ka soo saarayaan? Nabadda Hargeysa waa nabade. Hargeysa nabadda loogu baaqaya maxay tahay?
Isqarxin buu waday. Mayada dhagaxow isqarxin buu wado, weyn isdhaafinay naga daa. Ninkan isqarxin buu wadaye, wax fahan ag wuxuu ka damqaday uu qolka u soo qabsaday Premium Bank. Markaan taabanay anigu waxbaan nifaansiiyey. Markaan yacni taabanay dhaqaalahii aan taabanay baa laga damqanayaa. Dhaqaalahan aan taabanay la weecsaday ee dowladdiina laga weecsaday, dalkiina laga weecsaday, ee nin ganacsada afka laga geliyey, baankii dowladdana laga weecsaday ayaa laga damqanayaa. Markaasaa mudaharaad iyo banaanbax iyo waxyaalo kale lagu duwaya iyo reer hebel iyo Jaamac Shabeel aan jirno joogin. Muxuu Jaamac Shabeel ma naga u baahnaynba? Topiga yaan laydinka duwin markaan leeyahay wax fahma, yaan la damqanin.
Waraa, asalaamu calaykum.
Waxma fahmaysaan.
Adeydii waa daway. Marka hore aad baan idin salaamayaa. Kulley waxaan filayaa toobigan maanta aynu ka hadlaynay aad ka hadlayseen inuu wejigan aad inka uga hadlaysaan inayn ahayn weji macquul ah. Tusaale ahaan oo kale, dee bangiga ka sheegaysaan Premium Bank qaybo badan buu leeyahay. Muqdisho ku yaalaa, wuxuu ku yaalaa kale meelo kaloo badan buu ku yaalaa, Hargeysa ku yaalaa. Marka wadanka heshiis buu la galay Somaliland. Markuu bangi laga furay heshiis buu la galay. Heshiiskii Somaliland wuu jabiyey, waxba ka bedel buu heshiiskii Somaliland ku sameeyey. Waa bangi isagoo shaqaysanaya. Bangigani cid kasta oo ku soo xidhata wuu aqbalayaa. Marka mushkiladdu bangiga ma aha, bangigaad ku meeraysanaysaa iska daani odhan anigu, waayo bangi waa xarun ganacsi weeyaan. Isagu fiisaha hawshiisa ma wato, shaqadiisa isagu waa lacag qabta, ciddii doonta lacagta ku shuban karta, isagoo khidmad unbuu qaataa. Marka isagu waa qof wadda bangiga serviceka bixinaya, laakiinse amarada iyo meelaha wax ka socdaan iyo halka doon in laga hadlo waxa weeyaan waa e visa iyo sidii xukuumaddu loo dhiilgelin lahayd, sidii hawsha iyaduna ay dhinac iskaga leexinayay dadkeega iyo ummaddeedaba hay dee tala macquul oo dadkee iyo dadkee ku dabaasho ay ula iman lahayd. Laakiinse aragtida inay Premium Bank, waxaan filaya aragti sax aynan ahayn inuu ka doodno aynan ahayn. Marka waxa weeyaan laga doodo xukuumaddu maxay ka qabatay arrintii EVC, maxay iyadoo amara soo saartay?
Waxyaabahaasoo kale laga doodaa macquula, laakiinse Premium Bank ilama muuqato in laga doodo, oo arrintaas waxa weeyaan dee shuruucu qaranka uu kaga hor yimid. Oo tusaale ahaan kale TV la odhan jiray University TV oo kale, isagoo heshiis la galay iyo ka hor yimid waqtiyada qaarkood, dee shuruucda jibsan la odhan jiray, waa xarun ganacsi bay ahayd. Marka ninkani shuruuc dalka kaga hor yimidna ma jirto, waa lacag qabasho, meeshana wuxuu furtay in lacagta qabto. Marka waana bangiga international, bangigan maaha dee inay bangiga Somaliland oo kale maaha, bangiga Somaliland dee international maaha, isla markaana inay kaadharkiisii wixiisu ma shaqeeyaan. Maanta xataa ka dambe in la soo saaro.
Dhirbaaxow, dhirbaaxo, inaan ku tusin, aan ku tusin.
Xagee laga
Meesha doonaha laga lahaado.
Xagee laga leeyahay horta?
Cirka haddii doonaha laga lahaado.
Dee sidee loo aamini karaa hadduu doono lacagta wuu nagala baxsan karaa, sidee loo dhigan karaa?
Anigu maya maya baanka kama hadlayna. Hayo, iyo u dhiibtay dee. Maya, inaad Hayo, dhagaxow, inaad horta dhagaxow dhegeysta inaad.
Sidee loo dhigan karaa lacagta marka? Sidoo kale waynu garanaynaa.
Dhagaxow, is dhegeysta dee, is dhegeysta inaad.
Waxayga waan ku aamini karaa.
Haye, is dhegeysta horta dhagaxow.
Ma garatay?
Haye, dhagaxow, is dhegeysta, bilaa caleyk.
Laakiin meel uu ka yimid ma garan mayno.
Abla dadka
Maxay uga dhigaya marka?
Aadeer dhegeysta, nin walaba markaaga aadeer ku soco oo is dhegeysta oo ha iska dhex gelina baalka qolka inaga waalina, si wanaagsan isku dhegeysta.
Waxa weeyaan eeg, inaguba bangiyanu leenahay, Dahabshiil Bank meel kasta ku yaallaa, waa kaas Muqdisho ka shaqeynaya, meel walba ka shaqeynaya, ganacsateedna meel kasta way joogtaa. Marka arrintaa bangigu macno weyn kuma dhex jirto. Cidduu doona bangigu ha ahaado, shuruucdii Somaliland mu ka soo horjeesto baa la isweydiinaya. Bangigu ma waxaan nidaamkii Somaliland u qaabishay wax ka duwan buu leeyihi? Arrimahan ba la isweydiinaya, laakiinse maaha mushkilad weyn kuma hayo bangigu dalka iyo dadkaba. Shaqaale abuur buu sameeyey, dad baa ka shaqeeya. Lacagta ka Muqdisho inuu qabtay ka kale inuu qabtana Allahu yaclam dee. Marka macno weyn taas kuma dhex jirto, laakiinse waa la isweydiinayaa xukuumadda arrimaha maxay ka qabatay, maxay ka wadaa, howlaha kay ku wadaa, xaggee wax ka wadaa, ee dadka sidee wargelisay, arrimaha isweydiinaya sida inaynu isweydiinaa ka habboon intaynu banka ku mashquul lahayn. Marka aad baan islaamaya saaxib, topiga inoo toosiya. Arrinta kale ee nabadgelyada ay leeyihiin, nabadgelya loo dabaaldegaya, dee u daaya nabadgelya. Hadday xukuumaddu u dabaaldegto haynu soo dhaweyno, oo wixii nabadgelye ee leedahay waxaasaanu qabnoo wanaagsan oonu dabaaldeganaa, waayo ku soco intaasaa kaa dhimanaynu dhahno. Marka mar walba aynu ka shaqayno wixii wanaagsan dalkii dadkeena wadana, wixii xunna aan ka hor imaano. Anu intaasaan igula taliyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco, yaa ku xigay Iimaanay?
Khadarow, halkaa ma yar saxaa, halkaa ma yar saxaa.
Sax waayba, ku soco.
Inaad horta Khadar waad mahadsantahay. Niyow, dadkeenu waxaad aragtaa inay waxyeero qarqarinayaan. Inagu baanka miyaan ma haysano, baanankan meesha ku yaallana ma haysano. Ee waxaan hay anigu topic wuxuu yahay, wuxuu daaranyay dakhli imsaa dowladda kasoo geli jiray iyo yara gal. Maxaa khaldan? Ila waa si raggan ku dhegeystay. Baanka inaad anagu baanka kama hadlayno, ee muhiimaddu waxa weeye yaa dakhligan u geeyey oo waxaan ku yidhi percentage-ka ka gooso, annaga halkaa noogu shub. Waa dowladda, soo maaha? Qodobka aynu soconnaa waa kaa. Baanka aniga waxba igama gelin.
Dowladeede, dowladeed waa dowladeed.
Dee waa xukuumadda jirta.
Dowladda keena markaa mise waa taxamar baad ka sheekaynaysaa markaa?
Maya, tan Somaliland baan ka hadlayaa. iyada yani
Arrinta fiisa ayaa soo rogay arrinta fiisa ma Somaliland?
horta
Waa bal one second. Dowladda arrinta fiisaha Haddii waxaad weydiisaa arrinta fiisaha ma Somaliland baa soo rogtay mise Soomaaliya?
Dhirbaaxa muudka ka galde, ha hadlee. Maya, isagu ha inoo fasile horta, muudka ka gal. Soomaaliya soo rogtay ila Somaliland shaqo kuma lahayd. Ku soco.
Inaad okay, inaad reedhe, muhiimadda aan anigu ka hadlayna waxa weeye, hadalka ila fahmi, Soomaaliya soo rogto, taa waynu wada ognay, ha soo rogto, laakiinse baankeena inay daq inuu akoonkiisa ku soo dhacaabay had lacagtu maxaa looga duway?
Baankeen inaga keena.
Haa dee, ka Somaliland maxaa looga duway? Waa qodobka isweydiinta leh.
Siday markaa ugu soo dhacaysaa yalow baankeenna? Inagu ma shaqaynu ku leenahay? Dowladdan Soomaaliyaaba korkaynaga keentay waxaan.
Haye, muhiimaddu okay, waayo halkaan u socda halkaasa, yacni markaa itaa waa bilaa itaalo baankaagu, yacni waa awood ma laho, digital ma samaysan karo, la xidhiidh ma samaysan karo miyaa?
Soomaaliya War ninka muu waalaya, aduma Soomaaliya tahay?
Dee maya Soomaaliya mihi.
Dee maya, muudka ka gal, ninku ha hadle inaad dhirbaaxo maxaa khaldan?
Dee maya inaad Ribax maxaa sii inaad ila waxuma isla wada saxayna, meel baan wada doonna, waxa halkan wax ka khaldayno baan isla saxaynaa.
Bal ku soco, haa, waa aragti kolley, ku soco.
Inaad ujeedadan u socdaa waxa weeye, yacni agi fahan dhaqaalaha inuu baankaaga iyo joogo baan kaloo ganacsada in lagu geliyaa dawakhaad, waa inuu baankaagu dee tagaa Uu meesha ku raacaa uu yacni loo soo sameeya akoonkiisa ugu soo dhacaysay. Warkaa eeg, yani waxaan ujeedaa dowladdaadu ma waxaanay lahayn cid IT-ga u qaabilsan iyo dijitaalka u qaabilsan? Ilaa ninkan ganacsadaba waa kano IT buu leeyahay, intaa uu samaysto waad samaysan kartaa, dowlad baad sheeganaysaa, waa ma samaysan kartid, soo ma aha? De waa itaalgabi iyo waxaan ku idhi awood darro, soo ma aha?
Marka ma lacagtii waxa ku soo dhacaysa dadka shacabkaba ku soo dhacaysa dowladda ayaa leedahay yalow.
Waayo.
Waaryaa.
Horta waar heedhe, bal dhagax jabiyo adiguna muudka gal.
Oo bangi baan leenahay, bangigeenni maxaa ku dhacay markaa?
Waar inaad hayse dhex yaacina, bal horta shaydaanka inaga naara. War horta hayse dhex yaacina inanka.
Ninka su'aal weydiiyey bilkaadi aamin deen aamin aamin kaadi ninka baa su'aal weydiiyey wixii bangigu
Maya horta.
De haya, wixii noo dhan baa wada roon u shaqaynaya.
Ma wax lagu wareejiyey lacagihii?
Maxaa su-aala Kuwiina su-aasha weydiinaya iyo isaguba dhammaantiin waad khaldantihiin, because waxa weeyaan inagu bangigeenu shaqo kuma laha waxana Soomaaliya wadataa. Bangigeenu ma Soomaaliya uu ka diiwaan gashan yahay? Maxaa inaga bangigeenu u keenaya lacagta?
Ma ninkan wuxuu ku leeyahay Lacagihii baa lagu xawilaya lacagihii.
Lacagta Soomaaliya wadata maxaa bangigeenu waarda naga aamusa bal.
Ukaadi lacagtii baa lagu shubay.
Waar bal dhagax jabiyo u kaadi. Sidanaad khaldanaad wuxuu wadaane wada roonka u shaqaynaysa anigu ma garanaye. Nimankani iyagaa hawlahooda wata, e-fiisahan iyagaa soo rogay Soomaaliya. Bangiyo iyaga u gaara inay wixii ku shubtaan mooyaane bangigeenna dee kuma shuban karaan, because hadday ku shubtaan bangigeenna dee waa inaynu inagu e-fiisaha la qaadanay oo raalli ka nahay. Kan kale ee la sheegaya bareefadka ah, dee boqolaal bareefad oo 100 meelood laama ku leh oo Soomaali oo dhan ka dhexeeya baa dee Hargeysa iyo meel walba ka furan dalkeena. Alyacnii iminka haddii layna leeyahay bangi Somaliland ku yaala oo sheer Somaliland iyo cido kale isugu jirta ay leeyihiin bay lacagtii ku soo dhacdaa. Waxa weeyaan horta bangigu isagu waxa weeyaan dee wuu shaqaysanaya, waana bareefad, laakiin maadaamay Somaliland dhibaato ku tahay waxa bangigan kusoo dhacaya, dee xukuumadaynu leenahay waa in tallaabo sharciya laga qaado. Laakiin waxaan kale aa ka hadlaysaan anigu ma garanayo. Iminka su-aalahan aad iminka isagu waxaan uu sheegaya waxaan weydiinaysana waxaan oo dhan anu roon baanu arkaa, inaanay wax caadiyaba ahayn baanu arkaa waxaanaad isku celcelinaysid, because waxa weeyaan inagu bangigeenu de waa bangiga Somaliland. Somaliland e visa may soo rogin, Soomaaliya soo rogatay.
Salarigii dadkaa kusoo dhacaya laleeyahay, maxaa ka jira iimaana? Waad warqaa miyaad haysa?
Maxaa soo dhacaya?
Salarigii dadka qaadadayay oo tii waa la duubay waa laleeyahay.
Halkuu kusoo dhacaya? Halkee?
Dee Premier Banka ka la furay imanka de.
Yaa?
Maxaa ka jira arrinka? Maxaa ka jira?
Dee hadalkaaga ma maqlay, halkuu kusoo dhacayaa?
Lacagtii dadku qaadayeen, salarigii, macaashadii iyo wixii maaliyadeenu isagoo inagu maynaan lahayn bangi, xaggan baa loo wareejinaya. Yani qarsoodiyaa loo duwaya
Ma bangiga Somaliland baad sheegaysaa? Maka Somaliland baad sheegaysaa?
Waa laga guur waa laga guuraya.
Khadaro bal inaad muudka yara gal, codkiisii baan la maqlayne.
Markaa maxaa ka jira?
Khadaro, muudka yara.
Waa laga guurayaa waa la yidhi bangigii national Somalilanta waa laga guuraya.
Xagaa loo guurayaa?
Marka xaggan baa loo wareegaya.
Keebaa loo wareeg?
Kan imanka la furayo dee.
Hadalkaaga maxaa ka khaldan dee? Miyaanad imaqlayn? Ka loo wareegayaa waa kee?
Kan la furay hadda dee. Premier Bankan dee mooyi cidda lamana war baanu ku haynaa, waa tan hadda la furayo.
Yaana ka la furay? Maxaad noo sheegaysaa? Ma bangiga Somaliland baa laga guurayaa baad leedahay oo bangi kalea loo wareegayaa, mise waxaad leedahay bangiyadan bareefadkaa baa laga guuraya, ka Somaliland baa loo guuraya? Balna fahansii.
Ka barayfadkaa loo guurayaa.
Ka bareefadka ayaa le loo guuraya marka?
Oo dowladdu wareegtay. Saasaa la leeyahay.
Yaa le?
Dad shacabaa leh, dad shacabaa leh.
No, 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 markaa waxaa laga guurayaa bangigii Somaliland oo waxaa loo guurayaa bangi bareefada.
Haa, dowladda xaggaas u wareegaysaa baa laleeyahay. Arrinkaa maxaa ka jira?
Maya, anigu waxaa war inaadeer wareedhe, horta inaynu seera maqlo way fiican tahay.
Marka
Wixii kutiri kuteeni way inaga reeban tahay. Xaqiiqada had iyo jeer inaynu ka hadalaa fiican, looma baahna brobaganda inaynu iibino, laakiin waxaynu ka hadlaynaa ha noqdaan waxaynu ognahay oo sugan. Somaliland bangi bay leedahay. Haddii aad leedihiin bangigaa Somaliland bay kusoo dhacaysaa lacagtii Soomaaliya ay ka qaadaysay ku dhiigmiiranaysay dadkeena shacabka ah, waxa weeye dee xukuumaddaa ka raaliya oo iyadaa dee arrintan wadataa. Haddiise laleeyahay bangi kale oo bareefada bay kusoo dhacaysaana, dee bangigaa bareefadka ah dabagal buu u baahan yahay, because waxa weeye waxa dadkeena lagu cunaqabataynayo, lagu dhiigmiiranayo, inay bangiyo gudaheena ku yaalaan kusoo dhacaan. Anigu raalli kama ihi, dhammaanteenna raalli ka noqon mayno, laakiin wax badan baa iskaga keen khaldan. Anigu waxaan arkaa inay wax badan jambale yihiin oo la tuuraya ay jiraan oon xaqiiqdana ka fog.
Bangigan iminka laleeyahay Somaliland dhexdeedu ku yaala, lacag baa kusoo dhacaysa. Ma waxay kusoo dhacaysaa xaruntu ku leeyahay Somaliland bay lacagtu kusoo dhacaysaa, mise waxay lacagtu ku dhacaysaa xarunta uu ku leeyahay Soomaaliya? Ilan laba dal baynu kala nahay. Haddii bangigani waa sheer oo bangiyadan bareefadadii waad ogtihiin oo de waa iska sheer adduunka. Haddii muhiimadu tahay in laleeyahay bangigan magaciisay lacagtu ku dhacdaa, xaruntay lacagtu ku dhacdaa halkay ku taal? Ma Hargeysay ku taallaa mise waxay ku taallaa Soomaaliya? Taa lafteeduna anigu waxaan doonayaa inaad inoo kala cadaysaan oo war sugan ka keentaan, laakiin looma baahna brobagando. Muhiimadda meesha taallaana waxa weeyaanuun war wixii Somaliland caqabad ku ah dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dowladeedaba, dee waxa weeye qof Somalilander oo dhiig Somalilander ku jira raalli kama ahaanayo. Loomana baahna dee in layna musuq maasuqo oo dee dusheenna lagu shaxo oo laynoo beenguuro oo maxaan idhahdaayey inta layna yidhaahdo dee Somaliland baynu nahay oo dal madaxa bannaan baynu nahay, haddana dee Soomaaliya lala shaqaysanayo oo dee xukuumaddii marba meesha timaada la shaqaysato. Waxa weeyaan taa looma baahna. Muhiimaddu waxa weeyaan waa niyow reer iyo reer midun aynu qaadano, waana ku socon kartaan hadalka. Hadalkana weligiin markaad wax sheegaysaan war sugan inay noo sheegtaan baa fiican. Anigu ma jecli barobagandada iyo kutirikuteenka, waxaasi ma noqonayaan, dee war ma noqonayaan.
Horta waa sidaa Iimaan aad sheegtay, in waxaan la hubin dadka in loo sheego maaha, laakiin waxa qura laysku haystaa waxa weeyaan uu fududeeyey, fududeyntaasa qura laysku haystaa. Dadkii e-visa lagu xidhay, haddii iminka aanu isagu aanu fududaynin, cidibo cidibo may goosateen, Soomaaliyana lacag kumay dhacdeen. Koodhe kelmaddaa weyan, kelmadda meesha ku jirtaa muhiimkahay, waayo markaad iminka halkan ka goosanaysid EVC isagaa soo qaatay qadaraaskiisii, koontadiisay ku dhacaysaa. Markaa isaga akoonkii akoon uu leeyahay berimi ayay ku dhacaysaa. Haddii aanu isagu aanu ogolaanin, cidba dee lama dhibeen, walaa Soomaali kale walaa Somalilander, cid lacagta laga qaadi lahaa ma jirto. Kaa weyn qodobka ugu weyn ee ninkaa imika loo haystaa waa kaa ee baankaa loo haystaa ee dadku ay u haystaa, waa qodobkaa fudaydinta ayuu ka qayb yahay. Taa weeyaan, taa inaynu isla fahanno qodobkaas weeyaan. Ama Xamar ha ku dhacdo oo kiisa xagga ha ku dhacdo ama ka halkan yaalla ha ku dhacdo, laakiin fudaydintuu ka qayb qaatay waa adiga arkay, wuxuu waa e visa la yidhi, waa internet. Markaa baankaaga aad haysatid baanka kale markaad ku xidhid aad goosanaysid ayuu isagu fudaydinayaa oo baankiisa ku dhacaya, waayo kuwa kale way diideen noocaasoo kale u shaqeeya, baanan badan baa u shaqeeya, way diideen oo Soomaali ay leedahay oo cid walba leedahay. Marka kaa weynka laysku hayaa, sidaa u fahma qorshaha uu ninkan loo haystaa waa intaa, ee cid kaloo diidan ma jirto. Waana baan dee bareefadoo dad leeyahay oo shicib leeyahay. Marka danihiisa ayuu ka arkay oo uu dee ayuu ka arkay, laakiin qandaraas ku qaatay. Waa intaa weeyaan inta la
Khadarow, waad mahadsan tahay. Su-aal, bangigan imanka laysku haystay laleeyahay lacagtaa ku dhacda, ma Soomaaliya oo dhan buu ka dhisan yahay mise Somaliland buu ka dhisan yahay oo keliya? Hadduuse uu ka dhisan yahaybaa Soomaaliyiintay degto oo dhan, yaa u madaxa bangigan, yaa ka mas-uula, yaana iskale egeskiisa hore? Kolley sheer wuu noqonayaa, laakiin mas-uulka sareynu u baahannahay. Mas-uulkiisa sare waa kee? Bangigan iminka lacagtani halkay ku dhacdaana ma Somaliland gudaheeday ku dhacdaa mise meel kaley ku dhacdaa?
Intaan kuu saxo in adeer, horta bankigu waa bareefad, Soomaaliya oo dhanna wuu ku yaalaa, ilaa Xamar ilaa Hargeysa ilaa Burco buu ku yaallaa, wax kale daa meel walbuu ku yaallaa gobol Soomaali ay degan tahay. Waana bangiyada caalamiga buu la mid yahay dee, sida Salaaman Ban, Dahabshiil Ban, kii kale ban, waxyaalo badan oo dacaynkaas ayuu la mid yahay. Madaxiisa ugu sarreeyaana Muqdisho ku yaallaa, caasimaduu ku yaallaa ka ugu sarreeyaa ee oo niman Hawiye ah, Xasan Sheikh. Innaga Somaliland oo dhan ninka ugu wakiilka ahi waa la taliyaha madaxweynaha. Wakiilka eeg, ninba meel buu qaabilsan yahay. Marka dee baanankuna qof walba qofba meel bay ku ayuu u yahay ay Agaasime, marka agaasimaha guud ee baanka ee weliba la leeyahay sheerar buu ku leeyahay, waa ninka la taliyaha ah. Marka baanku waa baanka meel walba ka furan, maaha meel qura kama furna, waa baanka magaca
Isagu ma wakiilka Somaliland ee baankaasaa mise waa
Waa wakiilka guud weeyaan.
Mise waa ka guud?
May, waa wakiilka guud ee Soomaali, qaybta Somaliland buu wakiil ka yahay.
Ah, Somaliland buu wakiil ka yahay, sax, waa sax.
Iminka qolo waliba mid iminka baankan la yidhahdo Tawakal oo kale.
Waar dee Dhirbaaxi muudka gal horta, maxaa dadka uga soo dhex gashaa? Marka kaleba ma soo baxdidii.
Qolo walba mid baa baanka meel uga ah, Amalba qof baa uga ah oo Puntland baana laga leeyahay, haddana qof baa meel walba wakiil uga ah. Marka waa sidaa weeyaan, baanku waa baan weeyaan, qof walba atom buu samaysanayaa oo sheerna ku ah oo uu ku aaminayo xoolihiisa. Marka waa wakiilka, waa ninkaa la taliyaha weeyaan. Wax kaloo dhibaato jira baankana wax kaloo loo haystaa ma jira. Baananku ka mid yahay kuwa kale markay diideen ayuu fudeydiyey lacagta si ay u hesho dowladdu. Waxaanu qaatay sheer $4 buu ku leeyahay fiisihii walba ee soo dhacaya. Waa intaa weeyaan inta laysku haystaa.
Haddaba muhiimadaynu kusoo dhawaanaynaa waxa weeyaan baankaasi haddii Somaliland ninkani hadduu qeybta Somaliland wakiil ka yahay oo lacagtaasina Somaliland kusoo dhacdo, waxa weeyaan inaad ninkaa dowladdu tallaabo sharciga ha ka qaado, hala xisaabtanto isaga iyo bangigiisaba. Hadalka waynu kala qalaynaa, isma saarnaanaya hadalku. Haddiise uunu isagu ahayn agaasimaha guud ee bangigan ee adduunka oo dhan uga wakiilka ah, ee uu Somaliland oo keliya uga wakiil yahay, lacagtuna aanay bangi Somaliland ku yaal kusoo dhacaynin, inaadeer aniga waxay la tahay ra'yigayga inaanu eedaa shaqo ku lahaan doonin, inaanu shaqo ku lahayn. Ee idinku inoo kala cadeeya uun arrinta, ilan hilbiya hadalba waa la kala saafaaye, waxba layskuma dhex wareegaalayste. Inoo kala cadeeya uun ninkaasi inuu bangigan gebigiisaba madaxa sare, agaasimaha sare ee bangigan uu yahay.
Inadeer
Haddaba
isagu markaa arrinta idhaahde, sug, kelmaddaas waan ku idhaahde. Inadeer imaanay, horta bankigu waa saan kuu sheego, waa la wada leeyahay. Waxaana madaxdiisu waa xaggaasaa laga leeyahay. Dee baan walba meel baa loo abtiriyaa oo dadku waa Soomaali, laakiin qoloba meel bay u abtirisaa baananka. Iminka Amal waxaa laga leeyahay reer Puntland baa iskale. Dahabshiil waxaa lagu taliyaa inay reer Somaliland leeyihiin. Salaaman baa waxaa la yidhahdaa reer Xamar baa leh, isaga waxaa laga leeyahay reer Xamar. Marka reer Xamar ay leeyahay sida Barakaad oo kale weeyaan, qaybtii reer ee Somalilandta nin baa uga wakiila. Iminka halkan ba dee Barakaad nin baa uga wakiila. Iminka Telesom oo kale ninka haystaa waa wakiilkii dee weeyaan qolada Jimcaale. Marka ninkana waa wakiil weeyaan, la taliyo waa wakiil.
Haye, ma Somaliland dhexdeedu inaadeer wakiilka ka yahay mise wuxuu ka yahay Soomaaliya oo dhan buu wakiil uga yahay bangigan?
Somaliland buu wakiil u qaabilsan yahay, waa la
Ha, midhkaa wey midhkaan doonaya. Lacagtan soo dhacday ma waxay kusoo dhacdaa baananka Somaliland mise waxay ku dhacdaa baanan Soomaaliya ku yaala?
May, meesha doonta horta koonfur.
No, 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 meeshay doonto noqon mayso. Eedda waxa yeelanaya hadduu xarumaha uu ku leeyahay Somaliland lacagtaasi ku soo dhacdo, inaadeer bangigaasi Somaliland waa laga madnuucaya, waa loo googoynaya. Haddiise aanay lacagtaasi kusoo dhicinay Soomaaliya kusoo dhacdo, dee inaadeer bangiga magaciisa u dhiman maayo ninka Somalilanderka ah ee Somaliland dhexdeeda ka shaqaysta.
Horta imaana ila fahan wax baanka lagu haysto. Waxaan kurbaanku waa fudaydiye, fudaydiyaha weeyaan ka laysku haystaa. Lacagtu meesha doontaa ku dhacdo, waa fudaydiye weeyaan. Kelmadda laysku haystaa waa taa.
Maanta gidi waxay nagu celinaysaa bangiga. Bangiga waxa khuseeya waa maxay? Bangiga haddii ninku agaasime ka yahay amba agaasime guud ka yahay ama la taliya madaxweynaha yahay, macna kuma dhex jiro. Laakiin taa waxaan weydiinaa, bangigan maxaa ku dhex jira? Bangiga lacagtan uu qabanayo waa lacag dowladda Soomaaliya u wakiilatay, ma garatay? Wuxuu ku dhaca xarunteeda ku dhaca, xarunta gudaha bangiga ku dhaca, ma garatay? Macno alle macno ku dhex jira waxaan ma jiro. Maanta gidi nagu dhawaqinaysaa waa fududeeye iyo Somaliland baa ku dirsan kartaa oo uu meel wakiil uga noqon karaa. Arrintan Soomaaliya ayuu wakiil bagi iyuu yahay, ayuu heshiiska la galay.
Weli islamaynu fahan meesha laga hadlayo, horta isfahan.
Wayna fahansii, bal maxaa diidan tahay?
Waxa eeg isbaan magaca waxa horta laysku haystaa waa magaca baanka ee lacagtu ay ku dhacayso, meeshay doontaa ku dhacdee. Baankaas hadduu Eeg, baankaas hadduu iminka yidhahdo anu lacagtaa ma qabanayo, ifiisaha meel uu marayo lacagtiisa ma jirto.
Magaca banka. Dee muxuu odhanaya banku u shaqaysanaya?
Horta dhegeyso, waa kaa weyn kale uu shaqaysanaya. Hadduu shaqaysanayo dee cirkaa markaa ha qabto. Waxay uu shaqaysan kuwii lamidkaa baa diiday, Salaamaa diiday, Amal baa diiday, Taasiir baa diiday, oo mid walba uu lacagta qaadan lahaa.
Waxay aqoonta waa
Waxaad ku sheekeynaysaa waa maxay? Alisoo faana horta.
In arrin wax laga fahmo maanu fahmin annagu.
Yaa inoo sheegay inay diideen? Yaa inoo sheegay?
Waa kii la sheegay, waxa sheegay
Inaynu wax iska nidhaahna maahee, inaynu qiil iska raadino maahe. Yaa inoo sheegay inay diideen?
Dee ninkeenii ugu weynaa taajirkaa baa sheegay, World Limited lahaa baa sheegay dee.
Dee ninku inoomuu sheegin bangigaa iyo bangigaasaa diiday, laakiin wuxuu inoo sheegay inay bangigaasi fududeeyo lacagtaa iyo fiisaha bangigaa fududeeyo.
Waa uu
Haddaba ninka anigu waxaan ka rabaa jawaabo kale oo noqonaya: bangigaa fududeeya ma Somaliland dhexdeedu ku yaala mise waa mid Soomaaliya ku yaala? Taa lafteedaa loo baahan yahay in loo kala cadeeyo, ilaa anaga bangiyada Soomaaliya ma xukunne.
may
Anagu mayaan xukunaa bangiyada Soomaaliya ku yaal?
eeg Eeg inadeer imika in Yurub, haddaad Yurub joogto ama Maraykan joogtid, adigoo imika haddaad fiisaha dalbatid.
Aduna waxaan dood ahayn baa dood ka dhigaysaa, waa miisalamaya dhammaantiin. Waxaan dood maada wataa saaxiib.
Eeg imaaney, haddaad imika fiisaha tiraahdo waan doonayaa, adigoo haddaad Yurub joogtid ama Maraykan joogtid, baananka adduunka oo dhani baan kale oo kaa yeelayaa ma jirto inuu lacagtaa kaala baxo, uu lacagtaa goosto. Baanka qudha ee goosanaya waa kaa Premier Bank weeyaan oo qura kaa aynu isla fahanno. Markaa waa intaa weeyaan inta laysku haystaa.
Muhiimaddu waxay noqonaysaa un markaa Birini Banka xarumo badan buu leeyahay. Xaruntiisa kolay lacagtaasi ku dhacdo, anigu da umalayn maayo inay Somaliland dhexdeeda ku taalo. Dadkanina baankan unbay wakiil ka yihiin, iyagu xarumaha lacagtu ku dhacayso wakiilkama aha Somaliland gudaheeda jooga. Anigu waa siday ila tahay. Muhiimaddu waxa weeye uun kolay inagu dalkan dee mandate cid baa u haysato aynu u dooranay, oo dee waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Inagu waxaynaan bangina u durin, meel kalena u durin. Waa la gudbiyey wixii la yidhi, waa la arkay oo bangigaasay lacagtu ku dhacdaa. Xukuumadaynu uga baahannahay inay arrintaa baadhitaan ku samayso. Wixii Somaliland dhib ku ah dee ma doonayno inay Somaliland dhexdeeda ka dhacdo. Marka inagu mar walba mandate-ka cidda dalkan u haysatee loo doortay baynu u daba fadhinaa. Baanankan iyo waxan oo dhan iyadaa dee liisanka siisa oo ka mas-uula. Marka inagu waxaynaan qof iyo bangi iyo waxanba ugu wareegaalaysan. Inaad arrintan xukuumadday u taalla, xukuumaddu waa inay tallaabo sharciya ka qaado wixii dalkan caqabad ku ah ama sharaf dhac ku ah ama dadkeeda dulmi ku ah, waa inay iyadu tallaabo sharciya ka qaado. Marka xukuumaddu iyadu ha ka jawaabto arrimaha, iyadaa looga baahanya inay jawaabina siiso. Innagu waxaynu iska nahay dad shacaba, had iyo jeer kutirikuteenkaynu way iska badan yahay. Shalayto sheekadii bangigii, ninkii hadlay ee bangiga Somaliland guddoomiyaha ka ah ee hadlay, waad ogeydeen waxa la kala dhurayay, la isweydaariyey. Anigu waxyaalaha qaar ma rumaysto, xaqiiqdu waa itusoo taabsi baa loo baahan yahay. Dadkan challenge baa ka dhexeeyo, dad badan baa iswada challenge garaynaya hadday doonaan. Kuwan macal tijaarta ahi waa is-challenge gareeyaan oo mid waliba mid buu eed u sameeyaa. Muhiimaddu waxa weeyaan yaynu dalkan u igmanayo u dooranay, ilmaadeerayaal, yaynaan iswereerinin. Dalkan ciddii loo igmaday baynu inagu uga fadhinaa waxyaalihii khaladku ah dadkan reer Somaliland iyo iyadaba dee khaladku ku yahay, efisu iyada lafteedu caqabad ku yahay. Marka waxa weeye maalin dhaweyd xitaa waxaan maqlayay rag ka yimi meeshan la yidhaahdo Taiwan baa ku xaniban meel oo EVC lagu xidho. EVC-hani maaha dee arrin sahlan. Sheekadu ha moodina inaan lacagtan yarun la bixinayo oo la iska tegayo. Waa in baadhitaan lagu sameeyo Somaliland cidda soo galaysa iyo cidda ka baxaysa, waa in la ogaado. Waa in gebigaagaba halkaa lagaala socdo, kamarada lagugu hayo. Inagu xidhiidh baynu adduunka la leenahay, saaxiibo caalamiya baynu leenahay. Ilaa saaxiibadeenni caalamiga ahaa bay caqabad ku iman kartaa. Marka waxa weye oo loogu talagalay aakhirkana marka u dambaysana inaad la yidhaahdo Hargeysaba diyaaradi ma tegi kartee, diyaaraduhu waxay imanayaan meesha lida Muqdisho, dadkana taraansi ahaan bay halkaa ku ahaanayo, diyaarada yarar Soomaaliya leedahay baa ka daadguraynaya ayaa soo socota. Marka eg, wax walba ka hortagu wuxuu ka wanaagsan yahay ka dabatagga. Taasina waxay u taallaa xukuumaddaynu dalka u dooranay, iyadaynu leenahay waxyaalahan isjiidhaya ee waxaan ku yidhi qofba meel ula kacayo, dadkan ha ka dhaahiso, xaqiiqdana ha isdul taagto. Waanan salaamaya.
Inadeer, horta waa saad aad sheegtay dee xukuumaddii aynu dooranay Waa taa maalin walba markay wax jiraan wax kale ay dadka ka mashquulinaysa. Iminka nabaddaa la leeyahay berito waa la qabanayaa, waxay ahayd inay ku mashquuliso dadka e-fiisaha sidii looga dhiidhiyi lahaa, sidii dowladaha iminka ina doonaya loo taageeri lahaa, sidii wanaagga looga shaqayn lahaa ee dee waddadii aynu haysanay ictiraafka oo iminka meel yaroo dhow dhow soo socda ay ka hortegi lahayd ayaa loo baahan yahay. Marka waxyaalahan innaga aanayna qaban bay maalin walba ku wareegaysaa xukuumaddii aanu dooranay iyo dadkii la shaqaynayay. Iminka e-fiisaha waxaa la leeyahay dowladda ayaaba qaar baaba kula dowladdaaba fudeydinaysa oo la qabta oo qaar ku jira ayaa la qaba baa la leeyahay oo dabada ka riixaya oo berigii dhowada Imaaraadka la joogay baa lagu soo heshiiyey. Awalba muu jirina waa laga hortegay. Taasna waxaan malaya in iska dacayo tahay, laakiin wixii jiraaba iska soo bixi doonaan. Laakiin in dadku ay dhiidhiyaan oo waxaan laga hor dhiidhiyo oo berrito mudaaharaadka loo bedelo mid in fiisaha lagu diidan yahay ayaa wanaagsan in laga dhigo. Nabadana waa la taageerayaa, e fiisahaana in laga dhiidhiyo la yidhaahdo ma doonayno anagu e fiisaha, waayo imika dad badan baa qaarba meel ku xaniban yihin oo aad caalamka oo dhan imika xitaa diyaaradda lagu leeyahay Etoobiya ma qaadayso, waa been wallahi, waa lagu raacaya e fiisaha.
Waa lagu raacaya, taasi waa iska heraroowe, taasi waa iska barobagande.
Waa qas wallahi.
Arrintaas waa hadday ka laabato un ciddii soo rogtay.
Wallahi dalkan joogo weliba way ku adkaysatay, waa xoog baa la yidhi, haddaanad yeelin dalka ma imanaysid baa lagu yidhi, shatigaan qaala noqonayna.
Waa khiyaamo, dadkaa la khiyaamaya. Dadka in runta loo sheego wax ka wanaagsan ma jirto. Aniga runta laguma dhinto.
Iyadu weliba
Khiyaamo barobaganda baa la isugu sheekeynaya markaad aragtaba.
In badan bay wallahi diiday, ay ka soo horjeesatay, ay tiri ma yeelayo oo anigu dal aan saaxiib nahay weeyaan oo kuma qasbayo sicibkooda. Hataa amarka qaadan weyda baa la yidhi. Waa adiga arkayay ninkii safiirka ahaan jiray Kenya fadhiyi jiray tartan siduu u qaylinayay markay diiday, uu yidhi ma say Etoobiya u timaada, innagana waa adiga arkaya dadkii nala midka aanay hadlayn ya ee aanay odhanayn waxa laga qabto. Marka
Horta midna ku darsada aynu siino foodcadna in badan bay fadhidaye. Horta midna ku darsada, ha ka tegina weligeen. Waxa fiican caqliyan had iyo jeer inaynu wax u qiyaasnana way fiican tahay. Waxa weeyaan dee iyagu mandate-kii bay haystaan, aad adigu gacanta u gelisay, xaqaageed adigu tuurtay, 60kii bay gacanta ku hayaan dadkani. Marka mid ha ka tegin ilaa iyo intaad noqonayso dad ka madax bannaan dadka oo bannaankaa ka taagan oo waxoodu gaar u yihiin. Dee dadkani tallaabo kasta oo ay kugu fali karaan way kugu falayaan. Una malayn maayo kolley in badan oo aynu wax dayacnay way jireen oo aynu dee inagu ka gaabinay arrimaha masiirigeena sidaynu u meel marin lahayn, laakiin arrimahan iminka Soomaaliya ku kacaysa waa la dagaalan Somaliland. Waxba iska xistii mayno baan anigu u arkaa, laakiin waxa weeye waa dad dee mandate-kii haysto oo dee mandate-kii kugula dagaalamaya. Marka taana ha ka tegin weligiin, taana ha ka tegin oo had iyo jeer caqliyan waxu looj gareeya dee markaa dee ilan wixii iyagiibaa gacanta ku haysta, moogtay mandate-kii iyagaa gacanta ku haysta. Wixii Soomaaliya aynu inagu beri ula baxnay Soomaaliya, Soomaaliya la yidhi ayay gacanta ku hayaan iminka. Dee waad ogtahay kursigii Qaramada Midoobay ku fadhiyaan. Markaa wax waliba dee way u fudud yihiin. Adduunkuna dee shuruuco caalamiya baa jira oo aan cidina ka tallaabsan karin. Adduunkuna wuxuu kuu yaqaanaa qeyb Soomaaliya ka tirsan. Markaa had iyo jeer inaga lafteenu caqliyan dee markaynu hadlayno bal aynu waxu miisaano baan anigu idin odhan lahaa. Cidina waxba kuma yeesheen haddaana mandate-ka gacanta lagu haysane. Dee mandate-ka hadda arrin sahlan maaha ay gacanta ku hayaan ee ay wax walba kugu soo rogayaan. Marka muhiimadda anigu had iyo jeer waxaan jecelahay inaynu isdul taagno uun sidii aynu uga gudbi lahayn arrintan mandate-kan ay gacanta ku hayaan, sidaynu ugaga takhalusi lahayn uun in dagaal cir iyo dhula la qaado, in tab iyo xeel wixii la hayaba la isugu geeyo, masiirkan sidii looga midho dhalin lahaa uun. Maalintaa ay midho dhashana dee cid bay isu iman maysaan. Sanku neefle Ilaahay abuurtay oo aad wax u daba fadhiyeysaa ma jiro.
Laakiin waxaa kale oo dhan aynu wadwadnaa waa iska un mareega waxaraad. Anigu sidaan u arkay aynu kanaa sidan yidhi kanaa sidan yidhi dahayno. Soo dhawow Food Caday. Food Caday ma joogtaa? Food Cad way maqanta.
Maya, waa sidaa tiri weeyaan Iimaan ee horta dee wixii way naga haystaan, laakiin haddana iyagoo inaga haysta waxa weeyaan dee inaad dee awooddaada isticmaashid, waayo waxaan waa wax hawada ku hawada waa wax waa ficil. Hawadu maaha wax la siyaasadeeyo.
Dadaal.
Marka dowladdii hore wadda waa kuwii is haystay ee murmayey ee murankii iyagoo laleeyahay heshiiya oo ay leeyihiin heshiin mayno oo laleeyahay haddii kale qolo walba hawadeeda ha loo daayo oo wada hadal socdo ayay dowladdii hore dhacday. Dee dowladdana waxay inay halkii hore ka qaato ay hawsha halkii ka gasho.
Kolle way inoo sheegeen oo hawlaan wadnaabay yidhaahdeen. Marka dee iyagana waynu ka dhur sugaynaa uun. Ilan waxa maxaa la yihi walba hee nin walba waxaa orod yare lama yidhahdee, maxaa la walba hee wax maahmaahdii baanan garanayn ii goysay. Kolley nin la tumay tala jirtaa. Iyagu xilku saaran yahay maanta dhakada, iyagu xilku ka saaran yahay shacabkan reer Somaliland ee Soomaaliya kusoo rogayso ii fiisaha iyagaa ka mas-uuloo loo doortay. Marka iyaga laftoodana dee arrintu kolley waqti bay qaadanaysaa. Soomaaliyana maalinba dee tallaabay qaadaa sidii ay adiga ma garanaysaa meesha kaaga saari lahayd masiirkaagaba ayay ku tala jirtaa. Dee innagana waa nin la tumay tala jirtaa, dee tala inoo taala arrimahan aynu wajahayno uun muddada faraha badan leh sidii aynu uga bixi lahayn. Dee tab iyo xeel baa loo baahan yahay ka reer Somaliland ahaan. Weliba dee hadba ciddii xilka loo igmado aqoon-yahankeena iyo waxgaradkeena in laga wada tashado sidii looga midho dhalin lahaa masiirkan. Markana muxuu ahaa?
Aan tuura maxaa
Waa ku caraba wa.
Ay, waxaan ku yidhi Iimaanay, inta kale jirka berito la leeyahay banaanbaxa nabadda, waxaan oran lahaa iyadana dee ha lagu soo dhex daro in fiisa shacabku waxyeeleeyey.
Haa, maya, shacabku haa ha ku soo daraan.
Ya in kaana loo dhex raaciyaan ayaan jeclaan. Dowladdu ma oranaysa dee dhex raaciyo shacabku inuu isxilqaamo oo halkaana ka dhiidhiyo ayaa wanaagsan.
Kolley dee odhaahdooda uun ha dhiibtaan shacabku, dhoon ha yidhaahdaan, dhoon iyo fiisaha ha yidhaahdaan, dee dowladdu waxay ku qabato ha yidhaahdaan.
Ama inta
Laakiin horta nabadda muxuu yahay? Anigu maan fahmine
oo kiyaa soo qabtay, kiyaa soo qabtay.
Isu soo baxani muxuu ka turjumayaa, muxuu yahay?
Dee waxay ku leeyihiin miyaad maqlayn kii baalkii miyaad maqlayn wasiirkii madaxtooyada?
Muxuu ku hadlay kaasi?
Dee wuxuu casimay niman abwaanaa buu casimay. Abwaanadii buu yidhi waa inaad heesta iyo dee wax aad diyaarisaan. Waxaan doonaynaa wax lagu qabanayo nabadda lagu taageerayo Xergaabo gobasha la dhigay. Marka heese iyo wixii dee aad taqaaneen inaad tirahdaan.
Ma heestii madax ahayd ee Naaleeye Axmedowdii bay qaadayaan mar labaad?
Wixiiba qaaday iyo dee ma isaga waa kii berigii lalahaa nabadda, waa kii lahaa maalin hadlay annagu nabadda waxaan u naqaanaa waa nacasnimo qofka ay yidhahda nabad baan doonaya. Codkii waa wada keenay, labadii cod baa la isku soo dejiyey. Isagoo berigaana leeyin nabadda maxaa nabadda inaga ma xayawaan baan nahay, nabadda maxaan ku falaynaa, oo weliba ka hadlaya Jabuuti, shirkii Jabuuti ee qoladii haytka ka hadlaya ayuu waxaa ka lahaa nabad baanu ku faanaa.
Wani waa after iyo before xukuumaddan iyo waa after iyo before.
Haa, berigaa dadku waxaa la oran jiray dee nabad baan ku faanaa Somaliland oo nabad baan haysanaa. Isna wuxuu yidhi nabaddu maxay noo taraysaa buu yidhi, ma xayawaan baan nahay, xayawaan mun baa nabad ka sheekeeye. Ya aniga nabad agtaydu waxba ka tarmaysa buu yidhi nabaddu. Ya
Maya, malaa sidaa uma hadlina, si kale uu hadlayay oo calashaan nabadan la weyneynayo ee la doondoonayo iyo waxani wax macnaa ma garanayo horta hadalkiisii.
Wallahi Aniga nabadda wuxuu yidhi, nabadda anigu waxba agteyda kamaha buu yidhi, ma xayawaan baan hay buu yidhi, maxaa nabadda kamalay?
Haddaa maxaa ka agtiisa?
Waxaynaan garanayn buu markaa ka hadlayay somaa, meesha si joogay somaa dadkaa lahaa nabadda.
Halkuu joogay? Halkuu ka hadlayay qofka horta?
Dee Jabuuti, shirkii Jabuuti waa berigii
Kaas wuu iska hadlaayo horta, kaas waaba mid iska hadla gebigiisuba, dhex fadhiista weyn weeyaan.
Shirkii Jabuuti ee dadka loo qaban jiray
Imika muxuu inoo sheegayaa haddaa markaa hadduu before sidaa u hadlaayay? Haddaa waxaanu imika sheekeynaya maxay tahay nabaddu tii shalay uu lahaa waxay ka
Sababtii xalay luuq qolkan aynu joogna uu ka hadlayay soo dhigaba caabaaba hayo soo dhigaya xalay.
Adee saakaan arkay aniga laftaydu saakaan arkayoo isagoo la isku soo dulqabtay. Kolley nabaddu macno weyn samayn mayso iyo waxbuu ka hadlaayay. Maya, nabadda xayawaankaa u baahan iyo talo muxuu yidhi xayawaankaa nabad u baahan iyo wax noocaasee nabadda maxaynu uga baahanayo ma garanayo, wax aanan iminka fahmi karayn bay ahayd.
Ha,
Aan dib ugu noqdo bal marka
aba shaashada garaaca oo qolka sare u qaada oo sheergareeya.
Dee dadkii oo way ka yaaceen meesha markii caabi tororogtii kala tegey.
Caab
Marka waxa weeye aheed
ya caab intaa ha Soo gal, soo gal, food cadee waa lagu waayey.
Haysaan maxaa haysaan dee? Alla miyaa lay waayey oo shaqaynaye? Gacalkayga waa idi salaamay marka hore. Maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan ama subax wanaagsan marba ka idin tahay.
Soo dhawow inaadeer, maalin wanaagsan, maalin bay tahay aniga.
Maasha Allah, habeen bay noo tahay, habeen wanaagsan. Inaara waa fiicanahay, waa yar maqnaayo, waa shaqaynaya. Maxaa haysaan caawa? Tabigu muxuu yahay? Iyadoo bangiya iyo waxaad haysaanoo ku wareerteen baan idinka tegey. Maxaa soo kordhay?
Waxba ma soo korin adeere. Bangi waxa laga hadlaya un e-fiisihii iyo bangigii la yidhi Somaliland buu ayuu ku yaalaayoo wakiilbaa lacagtaasaa kusoo dhacda. Waxaas uun baynu isla eegeegaynay oo qofba meel ku dhufanayay. Odaygii jaamaca isaguna halkaa tegayna waa laga hadlayay. Ku soco inaadeer.
Horta nina caadi ma baajo, bahal ceedhin ma daayo, nina cadow cuni jiray ma daayo. Waa caadood, cid lagu canaan cid hadal male, waa hadal beesha. Ha kala dhuunteen oo ha u kala dhuunteen cadowga Somaliland, ha loo kala dhuunto, waa caadood. Ma fahantay? Taas intaa u dhaafi maayo. Dalka markuu joogayba wuxuu ahaa waa la garanayaa. Tegayo wax lama tegin, timiyo wax lama iman. Marka taasi waa taa odagaa weeye saasaqay. Maxay tahay? Xadhigna male, saasay u horboodayaanoo waxay nin waliba wuxuu leeyahay, nin waliba maanta Garxajisi shalay markuu ahaa mucaaradka waa ka afxun yahay. Maxay tahay? Nin waliba wuxuu leeyahay cidna gaadh nagama hayso, cidina shaqo naguma leh, meeshaan doonaanu tegaynaa, meeshaan doonaanu maraynaa, xor baanu nahay, cidaanu nooga martinahay socodka yaga iyo cagaha yaga iyo dadkaanu aadayno iyo halkaanu aadayno ma jirto. Dee waxa weeye sidii shalay wuxuu yidhi awelba waa ka qaylinaynuu yidhi quus bay ahaayeene, ma yar yar quraan dilaacsaday iyo qudis baana sii rogay. Dee awelba waa ka qaylinaynay.
Walaalayaal, shaashada hala garaaco qolkan hala.
Shalayse waa loo garaabayay oo waxaa la islahaa waxbaa maqan oo waxbay tabayaan. Markay baroortii oo intay isku dareen, waana la gumeeyey, waana la gumeeyey, waana la gumeeyey baa lays yidhi. Waa loo baa isu tegey reer Somaliland isu tagta, waa la waryaa nimankaa waa aragnaa meesha u socdaan, laakiin intay gar berri hadday gar dhigtaan inaga gar heli lahaayeen. Aan maxay tahay waxay sheegataba haweede waa lagu shareeraa kaga dhigno. Dalkii ayaa daraaddood loo burburiyey, sharcigii Somaliland baa daraaddood loo burburiyey, faraha laga saaray. Waxa weeyaan waa waalifeeno, halkii ay weli ka wadaan, waa u kala dhuumanayaan.
Iimaaney, iimaan.
Haa inaadeer.
Ma joogta in adeeray?
Haa.
In adeeray, soo admin ma haysi adminka?
Haa.
In adeer siimo amu qolka waxaan salaadii ayaan gelayaa.
Haye. Waxay muud bay gashay Shaqadii bay ku jirtaa.
Waa kaa ka soo baxday, waa kaa ka soo baxday. Sii maamulina.
Anigaa kas inaadeer marka waxa weeye horta odayga waa ka ugu miyirka qabaan odhan karaa. Isla garanayne, isla garanayne, waa ka ugu miyirka qababa. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan arrimahan fiisaha iyo fiisaha iyo waxaan oo dhan kulli fidmi cid mageel meelunbay ka socdaan oo magac ma kala leh, waa wadiiqo xidhan. Aniyo adigu waa fahansannahay, laakiin dad baa fahansanayn, laakiin mar dambe fahmi doona. Dad baa mar dambe oo waxliyi xuunshooy goormaad wax ogaataa? Laba markay igu dhacdaan ogaadabay tokii saddexaad hawada kusoo jiro. Dad badan baa maanta ku jira jagadii xunshada oon fahansanayn waxba, oon waxba dareensanayn, oo moodaya rahu rah moodaya, rahu rah, raggu rag moodayo, iska dharraq leh. Laakiin waxa weeye innagu waa fahansannahay, labadeennu si weyn baynu u fahansannahay meesha wax ka maleegan yihiin, asartu ka qurunsan tahay, waxa fajigii soo galay dalka iyo waxa balaayo soo gashay dalka inaanaynu inagu dhexdeena nahay. Halkan in balaayadu ka oogan tahay waa ognahay. Cadowga gudaha hore u baxday ee kelmadaas xaqiiqay noqotay, waa saxeexay, anigu waa saxeexay. Taasina waa taa. Magac bilaash ma baxo, magac bilaash ma baxo. Marka waan maqlayay waxaa maxay ay tahay fiisaha in markii horeba lagu heshiiyeyoo iyagaa sheegay. Anigu Muqdishoa sheegtay, Muqdisho waraysi baan maalin dhegaystay, niman waaweyn oo fusionka u shaqeeya halkaa ka hadlayay in arrinka lagu wada socdo, iyagu ay maaragtay labada dhinac lagu heshiiyey fiisaha, maxay ay tahay dowladda Cabdiraxmaan iyo dowladda Filistiid ku heshiisay, iyagoo iyagu ka warramaya baan arkay. Wixii aad Iyagaa ka warramayay, haa.
Kuwa xamar baa ka warramayey.
Wixii aad meelaha ka weydo xaggaa ka soo ogaada.
Oo maxay yidhaahdeen?
Waxay yidhaahdeen fiisaha bay yidhahdeen, fiisaha bay yidhahdeen. Markii hore sidaa may moodayn, laakiin heshiiska iyagaa qaatay oo waxay ahayd sheeko xagga dhaqaalaha waa lagu gaaday, xagga dhaqaalaha maaragtay lagu heshiiyey. Markii dambena siyaasiyan bay halkaa markii loo waa la khiyaanayo, siyaasiyan baa baashii loogu rogay bay yidhaahdeen. Marka iminkana bay yidhaahdeen haddaa moodaysaan waxay ka qaylinayaan bay yidhaahdeen, Somaliland waxay ka qaylinaysaa bay yidhahdeen diyaaradaha iyo fiisa, laakiin macnuhu intaa waa ka ballaadhan yahay, waa ka ballaadhan yahay. Magac bay Ingiriis buu ku hadlo, wuxuu yidhi waxay ahayn waxa soo socdoo xiga oo nagastiga ah in la sameeyo buu yidhi, diyaaradaha oo dhan ee dalka Soomaaliya inay Xamar yimaadaan, kuwa kalena ay local noqdaan buu yidhi. Macnaha Haa, saasay dheheen.
Waa runta.
Intaasay e visa ka qaylinayaan, laakiin e visa macnuhu waa ka ballaadhan yahay bay dheheen. Marka inaa waxa weeyaan kulli fidma ciid mageel annaga nagama qarsoona. Dalkan ceel dheer baa lagu riday, siduu uga soo bixi doonana Ilaahay baa og. Waa lagugu hub samaysanaya, waa lagugu dhaqaalo samaysanayaa, shisheeyana waa lala socdaa. Waxa weeyaan cadowgana adaa lagu arkaaba, cid kaloo cadow loo arkaaba wallaahi ma jirto. Marka innagiina meel walba waa innagan dab iskaga dhejinay, moodayna inaanu wax ilaashanayno, waxaanu ilaashanaynaana ma jirto. Marka xaaladu meelahaasay marayaan, meelaha inagu yaan iyo adigu waa fahamsana wax kasta. Waa ku socda. Odaygii Xasanna sir baa fakatay maanta.
Haye.
Odaygii Xasan sir baa fakatay.
Haye.
Naag Maraykana maanta hadlaysay.
Haye.
Waxay tidhi in South Sudan Xasan baa iibsaday bay tidhi.
Haye.
Xasan baa in laga garaaco dalkiisa waxay tidhi iibsaday, ogolaanshahana Xasan baa bixiyey. Waxay tidhi wuxuu siistay 50 bilyan iyo laba qasri buu siistay bay tidhi.
In South Sudan la garaaco.
In Soomaaliya hawada Soomaaliya laga garaaco Suudaan, Xasan Sheekh Maxamuud bay tidhi ayaa iibsaday bay tidhi. Waxay tidhi wuxuu siistay 50 milyan mise bilyan miyay tihi mise milyan iyo laba qasri oo waaweyn buu siistay bay tidhi.
Halkee ku yaal?
Meeshay ku yaaleen ma xasuusta hadeer, laakiin laba qasri bay tidhi. Waxay tidhi 21 dabadda carabaha 21 caruura reerkiisa ah bay tidhi, 21 faamilkiisa ah in loo dhiso laba qasri oo waaweyn bay tidhi ayuu siistay, iyo 50 milyan buu siistay bay tidhi in Suudaan la garaaco oo dalka Soomaaliya laga garaaco.
Isna waa kii fajiga Puntland soo leexinayay, ma og tahay?
Oo isaguma wuxuu yidhi Puntland baa laga garaacayaa.
Waa kuwii yidhi Puntland baa laga garaacaya. Markay garaaceen iyagaa hawadooda laga garaaco, iyagaa amray oo Xamar baa garaacaysay oo laga garaacayo ogolaatay cid kas. Imaaraad bay u fasaxeen, Imaaraad bay ku fasaxeen. Dadka garaacay South Sudan waa Imaaraad.
Too maxay u sheeganayaan inkaar Ilaahay kuri?
Waa Imaaraad, waa loo soo adeegsaday, Imaaraadkana waa lasoo adeegsaday.
Marka maxaa loo sheeganayaa talow?
Waa la iswada adeegsanayaa.
Haa.
Waa la iswada adeegsanaya in adeere, cid baa u soo adeegsatay.
Haa, waa cayn.
Imaaraad baa garaacday, Imaaraad baa ogolaasho waxay ka heshay Muqdishoay ka hesho, Xasan Sheekh Maxamuud bay ku iibsataa layidhi. 21 qof oo u dhalo Carabaa meel jooga meelahaasa oo dabadda ah ayaa laba qasri oo waaweyn in loo dhiso ama loo iibiyo iyo 50 milyan buu siistay baa layidhi.
Haye.
Naag Maraykanaa sheegtay.
Subxaan Allah, oo naagtii maad inoo soo dhudhugaraysid.
Wallahi inaan noo soo dalgaray caawa idiin soo diray ahayd ama idiin daaraba.
Haa.
Waa talo iyo talo nacas, waa nacasoobay dee, gaadhigan wada waa mashquulsanaa.
Ma egaskay soo dhigtaa?
Maya, TikTokan ku arka, TikTok.
Waa kay ahayd.
Haa, TikTokan ku arka, waa arki doontaan TikToka meesha ahayd.
Subxaan Allah, adduunyadana waa adduunya gudoontay.
Haa, Imaaraad baa garaacay, Xasan Sheikh baana iibsaday hawada in laga garaaco.
Adduunyadaasaad naf ka sugaysaan dad laysu wada adeegsanayo.
Marka Nafi ma jirto, nin noolo nafka quuso.
Nafi ma jirto.
Sida loo galay maaragtay South Sudan, sida loo galay baddaa lagu daray, badda hadda waa badda, baddaa lagu dara.
Ha, waxaan loo sheeganaya anuu garan laaha.
Naadana waa la isu adeegsanayaa.
Yaa.
Bal Imaaraad maxay ka haysataa South Sudan? Ma maxay Imaaraad ka haysataa?
Miyaan garanayo.
Cid kale soo adeegsatay, cid kale.
Waxa lay dahabbay inaad leeyihiin iyo macdano, taasaa laisleeyahay aagurataan.
Ahaa, waxbaa soo galay inaade, siyaasad baa soo gashay.
Haa, maanta ma arkayseen iyadana meeshii Dir Dhabe ma arkayseen maanta?
Maya, maxaa taana ka dhacay?
Iyadana waa kii Abiy Axmed ayaan hore yidhi waxay ka mid tahay Dir Dhaba, waxay weligeed ba ahayd Oromo, Oromaa lahayd.
Haye.
Si dhexdhexaada baa loo yidhi Soomaalida iyo Oromadu ha iskaga wada noolaato.
Haye.
Dabeetana malaa dad baa yara hadhadlay, dadkaa dee meesha dega ah.
Haye.
Dee kuwii baa saaka lagu soo istaaray ciidamo iyo signiko.
Haye. Haye.
Soo qabqabta baa layidhi.
Haye.
Dee iyaguna dhagax bay qaateen oo meeshii saaka waa laysku beecsanayay.
Muxuu dhagax taraya? Waa la jiidhaya wallahi, digada laga dhigayo.
Marka kole dee Soomaalida waad iska taqaanaa, dee way iska faanfaanaan oo dee waa dad yar oo iska ra'yi gaabane, waxay lahayn dhagax baa lagaga saaray laakiin
War heedhe, waan idin salaamaya, bal ii warrama, miyaad seexseexateen?
Maya, maya, waa fiida, soo dhawow inaade.
Soma wanaagsan idin oo meesha waa lagu kala tegey be, xaggee dadka bareen?
Caabiyo dee markii adiga lagu waaya lagu kala tegay meeshii.
Mar aliya markii adiga lagu waaya meeshii lagu kala tegay, soo dhawow oo dadka kaala daadi oo xamaasada.
Ya. Waarba soo dhawaada, soo dhawaada, waa soo noqday, waa idin salaamayaa.
Meesha adaa lagugu yimaada.
Dhagahaasaan idinkala socday, laakiin dee maan hadli karayn. Ku socda.
Haa.
Aabiyow, ma aragtay naagta Maraykanka ah ee fadhisay Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud fashilisay inuu isagu Suudaan garaacayay oo Imaaraad ku dal Imaaraadku doonayeen inay halkaa garaacaano, dabadeedna ay Xasan Sheekh Maxamuud siiyeen 50,000, 50,000, 50,000 maahee, waa 50 milyan, 50 milyan, 50 milyan iyo laba qasri oo 21 qof oo uu dhalay oo Imaaraad jooga.
Dee waata guriga la siiyey inaad waata guriga la siiyey, guryo iyo baaba la siiyey iyo lacagtaabo, haa.
Yaa. Laba qasri, laba qasri oo koob iyo laba qasri iyo 50 milyan baa la siiyey in hawada Soomaaliya ka garaaco Suudaan.
Waata ka hadlay. Hame waa wax caadiya taasi oo meesha waa lagu kala ganacsadaa. Inta yara isku haystaana waa lacagtumaa dhinacu yar baydhe baa laga yaabaa.
Dee alloynadeero, muxuu bal sida Suudaan laga dhigay ma aragta?
Ya.
War sida Suudaan laga dhigay ma
Maxaa tiina? Maxay?
Suudaan, Suudaan dee, Suudaan, Suudaan in la garaaco Xasan Sheikh baa hawada kiraystay, hawada Soomaaliya laga garaaca.
Laa ilaaha illa Allah. Inaadeer, haya, inaadeer, waa iska muxubootaane, bal ka warrama. Suudaan waxaa isku laynaya laba qof oo Suudaaniyiina, labadii madaxa ugu sarreeya isku dilaya.
Dadka iminkaa aragteene hore tan mid ka daran baa ka dhacday gobolka la isku dilayo. Marka anagu Suudaani uga hiilin mayn. Qoladii markii hore la layn jiray ee dhulkooda la gubay baa iminkana dadkan laysay. Way
Laakiin Imaaraad baa garaacday, Imaaraadkaa garaacay.
Inaan Imaaraad ma garaacin, nimankan iyaga wax iska celiyeen. Beenta iyo huuhaada la iskula wareegay baa la Imaaraad baa garaacay. Xaguu ka garaacay?
Naag Maraykanoo sheegaysaan arkay, naag Maraykanoo sheegaysa.
Inaadan Waxaa iska ilo waa beenta qolada Toxoga uu hogaaminayo ee ku fashilma siyaasadii ee failed stateka baa ku meeraysanaya Imaaraad, Imaaraad, Imaaraad.
Way hadlaysay, way hadlaysay, wallaahi bilaahi way hadlaysay. Naagta Maraykanka baa been sheegaysa.
Inaadan may
Maraykan waa gaaladu been ma sheegto.
May maqlaysaa horta inaadeer? Waa laga yaabaa taageero, laga yaabaa taageero in la siiyo, laga yaabaa in la siiyo, maxaa lagu yidhaahdaaye, qalab iyo waxaa la siiyo, laakiin ciidamada dagaalamaya ee hubka sita meesha taasina waa wax caadi ah.
Baa kuu soo dabagaraynaya.
Dal waliba wuxuu doonaa buu taageeraa, laakiin ciidamada meesha maraya dagaalamaya
Asalaamu calaykum Caabiyow.
La wada yihiin kuwii hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo guryahooda gubay iyana aakhira ka xidheen. Marka laba qof oo Suudaaniyaas ku haysta meesha, yaan Imaaraad iyo qolo kale iyo wax loo guuraa midna ma jiro. Qolada beenawaasiinta ka shaqaysta waxa ayaa ku wareegaya Imaaraad. Fitadoodii baa ka muuqata Buuhoodle, markaasay kuleeyihiin Imaaraad baa halkan ka duula. Maxaa Imaaraadka soo ka dowladda sheeganaya? Diyaaradaha kaleba soo ku xidhayaane waanu aanoo imanina, muxuu u joojin waaya? Marka waa been iyo khuraafaad inaad waxa ayaan lagaa dhaadhicin.
Waar Caabiyo, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhoweynaada.
War waxaani dee waxa weeye haddeer Boosaasuun baa la doonayaa in la carqaladeeyo. Wax kale kama jiraan. Nimankanna foostadan iyagaa kusoo riixaya nimankan Xasan Sheikh iyo Filow.
Xasan Shiikh baa la fashilmay oo lasoo ogaaday in isagu waxba ka dambeeyey. Naag Maraykana wallaahi sheegtay, walaalkay wuxuu leeyahay sheegin, iska aamus.
Maya.
Xasan baa ka dambeeya wixii baana soo ogaaday.
Maya, Caabiya, waxaa jira hadalkan ay kuu sheegayso Food Cad, gabadhan caddaanka ay California ka soo hadashay, waana islaam weyn, wararkaana way sheegaysa oo af Ingiriis ku baxaya, waanaan dhegaystay. Wax ka runa, wax ka beena, Ilaah baa og. Laakiinse hadallada sida u lahayd saasun bay ahayd. Xasan Sheikh intaasuu qaatay, Abu Dhabi baa laga siiyey guryo.
Waxay tii 50 milyan iyo laba qasri oo 21 qof oo familkiisi degaya.
Caruurtiisoo laba bahooda ayaa laba bangalo loo kala bahalkeeyey. Lacag 50 milyana la siiyey. Waxaasoo dhan way sheegaysay. Ma runbaa waxay sheegaysaa mise waa been? We don't know, Ilaah baa taa og. Laakiinse midda aynu ognahay waxa weeye Boosaaso diyaarado ka duula oo duqeeya Suudaan ma jirto. Imaaraadku hadduu Suudaan doonayo inuu duqeeyo, wadamo uga dhow buu degan yahay. Ha waxaa soo maraa magaaladan Boosaaso diyaarado waaweyn oo sida ama hub sida ama wax kale sida way soo mari karaan, oo meesha base buu ku leeyahay, oo wuu ka tegi karaa Suudaan ama Jaad buu tegi karaa, Jaad bay kasoo garaaci karaan ifa. Meeshana waa sida Caabi kuu sheegaya, waxa isku leynaya laba ninoo labadii ugu sarreeyay waddanka. Sheekadana Suudaan muddo dheer bay soo dhisnayd oo Daarfuur baa laysku xasuuqay oo xasuuqii ugu weynaa ka dhacay. Waxaan islaynayaana waxa weeye waa un power hunger. Waddankanna wuxuu noqday waddanka saddexaad ee dahabka ugu badani ku jiro. Dahabkeeda hadda waxaa loo isticmaalaa si khaldan oo warshado yaryar ayaa lagu gurtaa. Warshadaha marka lagu gurta la hagaajiyana waxaa la geeyaa Imaaraadka Carabta. Halkaasa Carabtu lacag badan ka faa'iida. That's why bana ninkan u caawisaa. Ninkan kan madaxweyne ku-xigeenka ahaan jiray.
Imaaraadku u caawiyaan ha.
Laakiinse arrinta kale aad sheegaysa Food Cad, Food Cad, ha raalliga, arrinta kale aad sheegaysa sidee ahaa nin kale Soomaaliya iyo Somaliland baa wax ka wada hadlay oo sidaa isaga ninkaasi waa nin aad iyo aad u neceb Somaliland. Marka waxbuu tuurayaa jamballo iyo waxbuu leeyahay dowladda Somaliland iyo baa ka hadlay. Waxaa hadallo badan uu dhowr meelood kaga hadlayn anigu waan dhegeystaa qolaalkooda oo kugu arkaa adoo jooga.
Laakiinse waa qof haytara weeye, waa qof aan la dhegeysan karin. Aye, warkiisuna war laysku hadleeyo maaha. Laakiinse way fiican tahay dee in meelaha lasoo dhegedhegeeyo, aad bay u fiican tahay. Warar badan baad ka helaysaa, run iyo beenba. Marka maxaa kaloo cusub maanta?
Wallahi in adeer wax kaloo cusub hadda ma hayee. Ka warramayeen, ka warrama idinku EVC iyo wixii la sheegayay, go'aan ma laga gaadhin?
Wallaahi weli horta magaaladan aan joogo nin daraata ka baxay, waa yarku, waa reer koonfureed, waa youtuber, halkan uu degan yahay oo ka shaqaystaa. Dhowr jeer baan ku arkay Facebookiisana, waan ku jira groupka Facebookiisa, mar buu soo qabtay. Dabeedna airportkan Oslo isagoo taagan oo leh dadkii Xamar tegayey waa laga doonayaa fiise, laakiinse dadkii tegayey Somaliland lagama doonayo. Mana aha nin wargaleyna weeye aan warkiisu been ahayn. Isagoo Xamar buu ku socday, anigu horaan u qaatay buu yidhi e fiisa, laakiinse dadkii ila socday reer Somaliland loogama baahna. Maalmo hore aan la hadlay ka shaqeeya meeshana wuxuu igu yidhi haddaad tegaysid Hargeysa, anaa islaa January ama February aad tagtid meelaha.
Wallaahi waan daawaday ka yarkaana, waa daawaday youtuberka.
Marka weli Ethiopian Airline to aad iyo aad waxaad moodaa inay arrintaa kasoo horjeestay, laakiinse diyaaradda Carabiya waxa Dubai, maxaa la yidhaha, Fly Dubai.
Imaaraat, Imaaraat.
Yeah, Fly Dubai ma garanayno. Imaaraatku halka kugu weydiin mayso, laakiinse marka aad tagtid Dubai ee airportka weyn ka degtid ee lagu kala wareejinayo, waa marka ay dadka inta badan weydiiyaan dee wixii ay uga baahnaayeen, waa xilliyada. Laakiinse halkan markaad airportada Yurub oo dhan ka baxaysid ama North America, dee cidna kusii weydiin mayso, laakiinse markaad Dubai tagtid weeye marka lagu weydiinaya. Laakiinse dadkeena meelahan jooga kolba waxaan kula talin lahaa ama Yurub ama Maraykan jooga ama Canada, dee inay iska raacaan Ethiopia Airlinetooda. Ay. Haddii ay wax kale waayaanna, dee qofku Jigjigaba uu ka degi karaa, 1 hour buu socon karaa Hargeysi. Ay, waxaana lacagta u siinaya anigu Xasan Sheekh iyo hooyadii. Ay. Oo weliba e-visa leeyahay Ethiopian to Ethiopian the governmentku, inkastay kugu qaadanayso 10 cisho lagugu soo jawaabayo gudahood. Qofkii apply gareeya waad ka degi kartaa Addis Ababa to Jigjiga diyaaradda si caadi ah oo jaban, hadhowna bas buu raaci karaa qofka. Marka immigrationkeena Tog Wajaale uun $62 ka bixi, taasaana inaga inoo dhibaatay in intii lacagteena lainoogu soo iibsan lahaa hub iyo cadow gacanta u geli lahayd. Bal wax kale maxaa haysaan oo kale cusub?
Isku mid baan u arkaa Labaduba hadday diidayaan Imaaraad, hadday diiday inay, ma garanaysaa, tixgeliso madax banaanida Somaliland,
Anigu hadda umaa soo dhacday. Ha, waa in laga xidhaa.
iyadoo dekada, iyadoo weliba dekedeennii fadhida oo saaxiib dhow inala ah oo dekedeennii fadhida, hadday diidday inay shuruucda dalka u hoggaansanto,
Khasab waa in la yeeliyaa weye, way noqonaysaa.
waxaan aaminsanahay inay khaldan tahay, ayna saxan, ayna sax wacnaan lahayd in si saxa loola dhiilgareeyo oo runtaba loo sheego leeda.
Aad iyo aad waa khaldan tahay
Xitaa diyaaradahan u baahano, dalkan diyaarado u baahan yahay, maadaama dalkan diyaarado u baahan yahay, isagu diyaarado uu leeyahay jirin diyaarado u baahan yahay.
Nina baliinkaadiya ilmaadereyaal. Nin shacabkii Somaliland waa la waalay, ilmaadeerayaal. Maskaxdaa lagaga ciyaaro, waa la waalay. Ka war shacabkii Somaliland meel aanay ka jirin waxay doonayaan baa farta lagu fiiqa. Inaadeer diyaaraday kombiyuutarka waxba ma geliso, waxna ma soo saarto, waxna ma bedesho diyaarad. Kombiyuutarka ninkii waxgeliyey ee fadhiistay ee yidhi waxaan alla sameeyo, ma loo tegayaa oo ma la iska celinayaa? Yaan diyaarad farta laydinku fiiqinay.
Diyaaradda miyaan dowlad lahayn?
Laa xawla illah walaa quwata illaa billah. Diyaaradda miyadaa wax soo saarto gashatay meesha?
Horta diyaaradda yaa leh? Soo dowladi ma leh?
Inaadeer jini alahaada hadduu doono, diyaaraddu meesha waxa ma gashan.
Horta inaad caabiya u dhegayso qacqacda jooji.
Baliinkaadii inaadeer yaynaan iswareerin inaad haddii meel khaldan farta U kaadiya, u kaadiya.
Maya, inaan wallahi
Anigu qalad meedhan baan idinka dhegaysanaya maalmahaa soo meedhan. Waxaydaan meel kalooba farta ku fiiqaysaa.
Food Cad waa qof wax barto, weliba caalamkana jooga.
U kaadi bal, ii kaadi inaadeer.
Haddana wallaahi ma waxa fiican inuu qofku had iyo jeer si loo jigo. Waa aniga hadeer caabiyo, miyaad maqlay?
Inaadeer baryartug iimaanaya, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, inawaalina. Diyaaradahan yaa keenay?